الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، باب انتظار الصلاة والمشي إليها. هذا الحق salaada oo la sugo adigoo salaad hore tukaday ama masaajidka intaad soo gashay salaada sugaya, ama bacda salaati ha noqdo ama sidaadaba haddii waqtigu markuu gaaro salaada aad sugayso, fadliga ay leedahay, fadli intidaari salaad, salaada faralka ama salaada sunna adigoo sugaya, iyo walmashi ilayhaa, socodkaad usoo socota salaada, adigoo usoo socdo oo waddada usoo haya, adigoo salaada inaad masaajidka ku tukato, labadaba fadliga ay leedahay. Wabi xadathanii Yaxyaa baa ii sheegay buuri Cubaydullah, can Maalikin buu ka warramay, can Abi Zinaadi, can Ilacraj, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusalli, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, axadkii way u ducayn, maadaama intuu joogo, fii musallaa, halkuu ku tukaday ama meesha uu ku tukan doono, alladii kaasoo sallaa fiihi uu tukaday ama uu ku tukan doono, maa lam yuxdith, haddii una xadath, weysadayna ka burin. Way u ducaynaysaa malaa'igtu. Malaa'igtu marka ruuxay u ducayn waa ruux yacni wanaagsan oo taqi ah. Marka ducada ay u ducaynaysa malaa'igtu waxay odhanaysana waa lanoo sheegi doonaa. Taquulu, xaal ay odhanaysa, ama taquulu, waxay malaa'igtu odhan: Allahuma kfir lahu, allahuma arxam. Labada hadal bay ku israacinaysaa. Ilaahu dembigiisana dhaaf. Waan iskaga jiraa haddii yani Ilaahay uuna xadadka inaga ilaaliyo. Cashirkiina waan ku jirnaa, salaada kalena waan sugaynaa. Marka ictikaafna waa in la niyoodo. Marka intaasoo shay baad yani fadhigaagana isu keeni: salaaddii ood sugayso, cashirkii ood iska dhegaysanayso, ictikaaf ood niyooto. Intaasaa ducada malaa'igta ku helaysaa. Markaa sugidda aad sugaysa malaa'igtu saasay kugu ducayn. Marka ruuxu waa inuu qalbiga ku hayo aadaabta, uu ilaaliyo oo qeydka la saaray ee layidhi maadaama fi musallaa waa qeyd. Intuu meeshuu ku tukaday kolkaa gacanta uu ku jiray wey. Makaanka musallahana waxaa looga jeedaa makaankaa looga jeedaa meeshuu kolkaa ku tukaday oo masaajidkii mithaal ahaan halkii uu ku tukaday hadduu iska fadhiyo ama masaajidka laftiisii laga dhigo. Ana ruux waxaa laga yaabaa halkii uu ku tukaday uusan fadhiisanina, meel ku dhow uu fadhiisto waa laga yaabaa. Marka musallihii unbay iska tahay. Innagoo masalla un baan nahnaa dadku imika meesha waxaynu ku tukano. Imika waxaan dadku ay waagi hore dee masalla la wadan jiray. Meesha musalluhu waa musallihi un, waa musalla meel yani waa lagu tukaday, waa masaajid aad garabka ku wadato un buu ahaa, meesha doontana aad dhigan jirtay, musallaa la yidhaahaa. Kolka inagu masalla aan iska nidhaahna, de waa iska masalli un, waa makaanu tukasho un, meesha waa masaajid aad gacanta ku wadato un, alladii sallaa fiihi uu ku tukaday. Qeydka kalena waxaa la saaray maa lam yuxdith, intuuna xadatin. Xadadka wuu inoo fasiri doonaa imaamku, isagaa inoo fasiri doonaa. Malaa'igtu markasay ducadeediina waa lainoo sheegay. Waxaa la yidhi: taquulu, waxay odhanaysaa: Allahuma kfir lahu, Ilaahu dembi dhaafkiisa ruuxa Ilaahu u dembi dhaaf. Hadduu dembi leeyahay, dee ruux bani aadamku dembigu iska leeyahay wey. Allahuma arxamhu, Ilaahu naxariiso. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi: laa araa qowlahu, qowla nabiyi sala allahu calay wasalam, hadalka qowlka nabiga u malayn maayo uu nabigu yidhi maa lam yuxditha ila alixdaatha, xadadkii un baan u malayn, alladii yanqudu alwuduu'a, weysada burinaya, ka weysada burinaya un baan u malayn inuu yahay. Xadad kale iyo hadal kale iyo sheeko kale ma aha. Ilaa xadadka wuu iska noqon karaa in la sheekaysto, in la dhaqdhaqaaqo way iska noqon kartaa, laakiin xadadka wuxuu ku fasiray maadaamuu raawiga xadiidka yahay. Saa daraaddeed xagga tafsiirka marka loo kaco muxadisiintu, saaxiibulbeyti adraa maa fiih, ninka muxadidka sanadka ku jira tafsiirka uu saara xadiidka, kaasaa tafsiirka looga dambeynaya. Maxaa yeelay wuu ka tafsiir fiican yahay. Walaa tuqallid hayra ahli lfanni kolka la leeyahay, yani waxaa weeye fannigan dadka ka shaqeeya unbaa kolkaa taqliidka keyrkood lama taqliidsanayo, iyaga unbaa la qaadanaya wey. Saa daraaddeed waana faqiih Imaam Tirmidi. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay: alfuqahaau adraa bimacaani alxadiid. Xadiidka macnihiisa baabuljanaaze kolkuu ka hadlayo, Fuqahada ayaa taqaana, fuqahaa lmuxadisiin weeye, ee xadiidka kulba ujeeddada laga leeya iyagaa garanaya, say ku fasiraan baan uga dambaynayna. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay: laa araa, anu u malayn maayo, qowlahu, nabiga qowlkiisii, maa lam yuxdith uu yidhi, ila alixdaatha, xadathun baan u malayn, aladii yanqudu lwuduu'a, oo ixdaadka laftiisa masdaru axdatha ha noqdo, ixdaadka laftiisa bimacnaa alxadath baa looga jeedaa. Ee ixdaadku wax yacni tacadiyey inta badan masalada maadada axdatha la yidhaaho, kolkii axdatha uu soo diriyey bay noqon. Tan lafteedu macnuhu waa iska saaban, ilaa xadatha iyo axdatha waa kalaba. Xadatha waxaa weeye wuu xadathay oo kolkaa waa iska laazim, laakiin axdatha wuxuu soo diriyey oo markaa yani uu la yimid bay kolkaa noqonaysaa. Wuxuu la yimid yani ila alixdaat aladii ay alxadath aladii yanqudu lwudu. Xadadkana waxaa looga jeedaa waa wax yani ama dabada ka imanayey ama inta ka imanayey unbaa looga jeedaa wixii weysada burinayay. Maxalushaahid kolka waad haysaa intidaaru salaa, xaggaad ka qaadatay waa halkee? Maadaama fii musallah alladii yantadiru. Wabi xadaanii can Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraj can rasuuli illaahi can rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: layazaalu axadukum, mu'miniinta iyo dadka tukanayu saxaabadu markaa la hadlay, khitaabku saxaabadu ku socday, laakiin hadalkuu ka caamsan yahay waqtiga iyo inta xadiidka nabigu dadka iyo Qur-aanka dadka lala hadlaya waa dadkii saxaabada ahaa inta badan, laakiin dadka lala hadlaya waa dadka haddana mu'miniinta o dhan baa lala hadlay. Saas daraaddeed baa yani laa yazaalu axadukum, muslimiinta o dhan baa loo jeedaa, fii salaatin, fii thawaabi salaatin, salaad ajrigeed kama zuulayo, ama fii ajri salaatin, maadaama kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, taxbisuhu, tii ku xabaasaysa halkaa uu joogo. Oo kolkaa iminka inaan tukanno, inaan meesha joogno, salaada iyo cashirka ayna xabaasaya, tan kale oonu jirna iyo dunubi ma jiro. Ilaan suuqan hadda aan joogno ee masaajidku waa iska suuq Ilaahay, suuq Ilaahay weeye, suuqul aakhira la yidhaha kan, ee suuqa adduunyada ma aha. Meeshan yacni suuqan aakhirada Ilaahay inoo aynu joogno wax ku xabaasaya ma jiro, wax adduunye ah oo hadda inagu xabaasaysa inaanu joogno ma jiro, ilaa yacni dantaa diintaa mooye. Yacni taxbisuhu baa layidhi, yacni sababtii xabaasaysay bay noqon. Laa yamnachu, ma diidayo, an yanqaliba, inuu u noqdo, ilaa ahli, reerkiisii, ila salaatu, salaada mooye, wuxuu diidi karaa ma jiro. Tan laftiisa waxaa weeye wuxuu haddana qaydad kaluu raaciyey. Qaydka la raaciyey maxay noqotay? Maadaama maa kaanat isalaatu taxbisuhu, salaadu tii xabaasaysa, tan kale meeja uma joogiyo sheeka iyo. Laa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila asalaa, salaada mooye wuxuu diidaya inuu reerkiisu noqdo ma jiro. Marka salaaddu waa cibaadada ugu sarraysa bacda shahaadatayn. Shahaadateynka markii laga soo gudbo waa cibaadada salaadaha, yacni salaadu iyadaa ugu sarraysa. Waa salaada hadday kuu hagaagto, cibaadada kale way ku hagaageen. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa walmunkar. Mar haddii masaajidkii aad joogtay, salaadaadu salaad quman weeye. Taana nabigu xadiidka hore buu ku taageeray xadiidku. Axaadiidtu marka kolkay isku mid uu sheegayso, raawigu haba iska khilaafee, laakiin Abi Hurayre unba xadiidkiisu hore ahaa. Kan laftiisa waa Abi Hurayre un, Acrajunba haddana ka qaaday, laakiin xagguu iska bedelay. Abi Zinaad can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuul Allah. Xadiidku waa sanadkii laftiisii, caynu sanad, sanadkii hore wax faariqoo u dhexeeya ma jiro. Kii horena can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu yidhi. Marka kii hore laftiisu waa saas oo kale un. Marka yacni xadiidku waxay moodaa xagga macnaha haddaad fiiriso, tafsiirkaa hore unbay ku kala bedelan yihiin. Waxaa weeye xagga xadiidka macna wax faa'iide ah, faa'iidadu waxaa weeye uun intaa tafsiirka qaala Maalikun laa araa qowlahu maa lam yuxdith uu yidhi ila alixdaat aladii yanqudu lwuduu. Wuxuu kugu tusaaleen xadiidku xagga macnaha, xagga lafdiga unbay isku kala bedelan yihiin. Oo kaa hore muxuu ahaa? Wuxuu kaa hore xadiidku ahaa almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum. Xagga sanadka waa iskaga mid, laakiin xagga matnigay ku kala duwan yihiin. Almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum maadaama fii musallahu aladii sallaa fiihi maa lam yuxdith. Matnigay ku kala duwan yihiin. Marka xagga sanadka wey, xagga matnigu takraar ma aha. Wabi xadaanii can Maalikin buu xadiidka wariyey, can Maalikin can Sumayin mawla Abi Bakrin ana Abaa Bakr, Sumayin mawla Abi Bakrin ana Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan oo mawlihiisii weeye, kaana wuxuu ku qowl, kaana wuxuu yaquulu kii ku qowla: man qadaa, ninka kalaha, aw raaxa, ama caraaba, ila lmasjidi, masaajidka, labadaba ilaadu way ku tacalluqiye, xudifa athaani lidalaalati alawal ama xudifa alawalu lidalaalati athaani. Oo kolkaa man qadaa ila almasjidi aw raaxa ila almasjidi.
Awdu ma aha shaki, shaki maaha, waa litanwiic. Waxaa weeye awdu shaki ma aha, ila lmasjidi oo u taallaa, laa yuriidu xaaluna doonaynin hayrahu kalahaadda uu ninkaasi kalahayo uu socdo kalahayo aw raaxa ila lmasjidi, Ilaahay keyrkii wax kaluu doonayaa ma jiro. Laa yuriidu hayrahu, kayr kalena wax kale ma doonayo, masaajidka mooye ama Ilaahay daraaddi mooye. Liyatacallama inuu barto unbuu dooni, wax kale kama doonayo. Liyatacallama inuu barto khayran, inuu khayr iyo cilmi ka soo barto oo isagu soo mutacalim noqdo, aw yucallimahu, ama isaguba cilmiga dadka soo baro. Labadaa midna uu yacni wax kale ma doonayo, hayra daalika ma doonayo. Laa yuriidu hayra daalika ma doonayo. Hayrka loo jeeda waxa soo socda. Uma rajaca ku soo noqda ma jiro ilaa beytihi, beytkiisa ku soo noqda. Kaana wuxuu noqon kalmujaahidi fii sabiili illaahi, rajaca yacni soo noqday weliba haaniman xaaliya kii haniimo soo qaatay, nin haniimo soo qaatoo soo barakoobay. Haddaad masaajidka u soo dhaqaaqdo ood cilmi, xadiidkani si toosa wuxuu inagu faa'iideeyey in cilmiga laga soo baranayo masaajidada oo laga aqrisanayo, laga aqriyayo. Waa saad iminka aynu nahay, Allah inoo hagaajiyo. Marka waxaa weeye wuxuu ninku doonayaa inuu wax ka soo ogaado uu barto. Jihaad buu la mid yahay, ila cilmiga barashadiisu waa nuuc jihaada, jihaad ka daranba. Saa daraaddeed waaba laga reebayba ninkii cilmiga aqrisanayay inaa yani jihaadka tago, soo lagama reebinba Qur-aanku: falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Yani qola yani falowlaa nafara min kulli firqatin, ha baxaan, yani ila ljihaadi ha u baxaan, wa tamkuthu daa'ifatun, daa'ifana way joogaysaa, liyatafaqahuu. Liyatafaqahuudani laamtana cilo waxay u tahay, cilatu limaxduufin, shay maxduufa cilo u tahay, shay maxduufa laamta dambe ee liyatafaqahuudu. Macnaa falowlaa nafara min kulli firqatin, ha baxaan, daa'ifatun ila aljihaadi weeye, wa tamkuthu daa'ifatuna way joogaysaa. Maxay joogi? Liyatafaqahuu fi ddiin. Ee maaha liyatafaqahuu fi diidu nafarada kuma socoto. Nafara hadday ku socoto haddii la baxo maxaaba la fahmi? Safar baaba lagu jiraaye, taa lama socoto. Kolka yani qaaliban xaalu yahay isagoo soo qaniimaysa weeye. Taasi waxay ku tusinaysaa ruuxu yani mujaahidba inuu yahay, cilmiga barashadiisu isagaaba ka fadli badan aya shaksi, lianna warasatu lambiyaai muxuu ruuxu ku noqonayaa inuu cilmiga barto. Alculamaa warasatu lambiyaa lama odhanin, ninka mujaahidiintii warasatu lambiyaai lama odhanin, culimada unbaa layidhi, waa dadka cilmiga sharciga akrisanaya, xadiidka iyo Qur-aanka iyo fiqiga akrisanaya, wixii iyaga dee lagu gaadhi lahaa. Wabi xadaanii can Maalika can Nucaym bn Cabdiraxmaan ilmujmiri. Mujmirka waxaa lagu magacaabay inta badan waa ninka dabka masaajidka iyo fooxu ku shidi jiray, saa daraaddeed mujmir saasaa looga jeedaa. Mujmir kii yacni dabka intuu soo qaatay, ilan jamradu waa dhuxushay ahayd. Annahu samica Abaa Hurayrata buu maqlay yaquulu isagoo leh: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo oo salaada galo, uma jalasa uu fadhiista fii musalla halkuu ku tukaday, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulayso, tusalli calayhi inay u ducayso, allahuma qaa'ilatan xaal ay leedahay tii ku qowlaysa: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Fa idaa qaama markuu iska kaco, ka kaco min musallahu oo falasa oo jalasa laftiisa oo fajalasa uu fadhiistay fi lmasjidi, masaajidkiibuu haddana iska fadhiistay, yantadiru salaata xaal uu sugayo, lam yazal fii salaatin xataa yusalliya. Inagu taasaynu ku jiraan. Ruuxu waxaa laga yaabaa meeshuu ku tukaday inuu ka soo kaco meel kala fadhiisto, siin baad la mid tahay, nin ajir ku jira unbaad noqonaysaa. Hawaabka xaggeedaana looga jeedaa, maxaa yeelay shaygaad sugayso Ilaahay balday wascigiisa iyo raxmaddiisa. Salaad haddaad sugayso, nin salaadii unbaa laguu qori. Niyadaa wanaagsanaad sugayso, niyatulmari khayru min camali. Camalka niyadaadaa wanaagsan, sidiisaba ruuxu niyada wanaagsan wuxuu ku gaadho camalka kuma gaadho. Niyadu waxaad ku gaadhaa baa la yidhi, yani shay mubaaxay ka dhigtaa niyada wanaagsani, shayga mubaaxay cibaado u bedeshaa. Saa daraaddeed shayga mubaaxa ah iyo cibaado u bedeli baa, laakiin idaa nawaa biaklihi lquwa lidaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Kii Zubayd ku ahaa, hadduu cuntadaada haddaad niyooto inaad Ilaahay daacadiisa iyo cashirka ugu quweysato, lahu maa qad nawaa, mubaaxii bay ka dhigaysaa. Sidiisaba niyada wanaagsani, haddaad niyo wanaagsan, hurdadaadaad ajri ka heli, cuntadaadaad ajri ka heli, biyahaad cabbaysaad ajri ka heli, socodkaagaad ajri ka heli. Haddii niyadu ku hagaagsantaho Ilaahay daraaddii aad samaynayso, ajriga waad helaysaa. Wax alla waxaad qabanayso baa cibaado isu bedeli. Haddii aad yani haddii kalena de wixii oo dhan ba ciqaab buu isu bedelayaa. Taasina waxay ku tusinaysaa lam yazal ruuxu fii salaatin, fii thawaabi salaatin xataa yusalli. Wabi xadaanii can Maalikin can Cabdiraxmaan bn Yacquub can Cala bni Cabdiraxmaan bn Yacquubin can abiihi wa Cabdiraxmaana can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal l slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, bimaa yamxu llahu, bimaa aladii shay.
Yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tirtirayo, bihi isaga, alkhataaya, dunuubta uu ku tirtirayo, wixii khataya kaa dhacay ee Ilaahay xaggiisa yacni aad gafaad ka gashay. Wa yarfacu bihi darajaati, darajaadkii aad doonaysana kor uu kugu qaadayo, darajo aadan gaadhnayn lagugu qaadi. Yani maa maxay kaasi? Ma idinka warramaa? Nacam iyadoo layidhi weeye. Isbaaqulwudu huwa kaasi isbaaqulwudu'i, weysadoo la taam yeelo weeye, cinda almakaarihi, cinda alkurhi, adoo haddana kahanaya biyaha isticmaalkooda, ama waxaad la kahanaysaa war dadkiibaa kaa tegayo oo weysadaba deg deg, ama yacni waxbaa ku dhibaya. Cinda almakaarihi, cinda alkurhi, adoo kahanaya. Makaarihda waxaa looga jeeda jamcu makrahin, makrahin oo kolkaa bimacna alkaraahati, waa masdarkii miimiga ahaa. Cinda almakaarihi, cinda alkurhi, adigoo nacaya haddana aad kaamil yeesho. Hadda waqtiga qabowga aroortii waa adiga arkay inaad biyihii wejigaaga ayay soo duubayaan, gacantuna saasoo kale weeye. Haddana dee waa inaad xilliga iyada ah aad weliba aad taam yeesho. Xilliga kulaylkaa ma aha, xilliga kulaylka adaaba dhididka iskaga biin, raaxaabaad ku jirtaa. Laakiin iminka oo kale kolkaad weysaysanayso dhib bay kugu tahay. Adigoo taa waxaad ogaataa masalada iyadii inaa waxyaalaha dembiga lagu dhaafo ay ka mid tahay. Saacadahan oo kale ninka aad u weysaysta ee weliba aroortii, hataa saacadan aan joogno bar aroortii iska daa, biyahaad saa isugu shubtaaba jidhku wuu boodayaa. Kolka waa inaadan weysada luuqluuqine oodan yaa isu yara marmarine umaanti isbaaq. Wa katratu lkhudaa, tallaabada oo iyadana la badiyo, filmasaajidi, meelaha lagu masaajida lagu tukado aad ku badiso. Ilan Ilaahay waxaa loo sameeyey masaajidan, aqalada Ilaahay baa laga dhigay, wana almasaajida lilah, macnaa Ilaahay baa loo aaneeyey masaajidda. Ilaahay meel aqalkiisa masaajidadu ma aha, waa meeshii Ilaahay lagu caabuday bay ka dhigan tahay. Aqaladoo dhan Ilahay baa iska leh sidiisaba. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadii ardada waxa isku sugan iyo waxa ka sarreeyaba Ilaahay baa iska leh sideedaba. Haddana masaajidda Ilaahay baa le waxaa loo leeyahay aayaddu lahu maa fi samaawaati maa fi lardi baaba layidhi, laakiin haddana masaajidada waa meesha Ilaahay loo aanay lagu cibaadaysanayay, waana meesha ugu fadli badan buqcadii kasta ee la joogaba. Wa katratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaa. Fadalikum kiinaasi alribaatu, xabsi weeye. Xabsi yacni waxaa looga jeeda ribaadku, macnaa yacni waxaa weeye ribaad. Ribaadku sidiisa waxaa leeyahay gaadhayn ruuxu isagoo gaadhka, yacni cadowga gaadhkiisa, meelaha muslimiintu cadowga uu ka soo geli lahaa, ama god ha ahaato ama waddo ha ahaato oo la ilaaliyaya ribaad la yidhaahaa. Ribaadka kaasaa looga jeedaa. Yani waraabitudii weeye, isbiruu yani wasaabirudii weeye. Kolka waxaa weeye sabr, yani ribaadka oo kale weeye. Ribaadkii tanaaba ka fadli badanba, salaada oo la sugaaba ribaadkaba ka fadli badan. Fadalikum kiinaasi alribaatu weeye, adigoo naftaadii xabisay bay la mid tahay. Fadalikum aribaat waa min baabi tawkiid. Ribaadka layskuma diidana oo yacni waxaa weeye as Ilaahay Qur-aankiisa yacni inoogu sheegay isbiruu wasaabiruu waraabituu. Raabidka Qur-aanka la sheegi inaad cibaadada isku xabaasto ood naftaada cibaadada ku xabaasto ood cadowga meelaha fonkorta laga soo gelaya aad naftaada ku ilaaliso oo gaadhka aad hayso oo dadka muslimiinta aad gaadhka hayso, qabalayga ha ahado dadka yacni gaadhasha ka haya ee iminka, yani hadday cibaad niyada wanaajiyaan meel walba ninka jooga ee diinta ama haddaad yacni masaajidkaba ninka ilaalinaya waa ribaadu, ee masaajidkan hawlihiisa o dhan ilaalinaya waa iska ribaadu. Laakiin kani waa ribaad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad diinta ilaalinayso oo adigu naftaada haddaad imaam tahay soo ribaadu ma aha. Dadka haddaad dadka tukanaysid, masaajidka aad tukanaysid dadka waa iska ribaad, ila masaajidkii baad ku xabaasan tahay. Dantaadii keliya ma aha, dantii muslimiintii, dantii Ilaahay baad haysaa subxaana wa tacaala. Waa ribaad. Cashir haddaad gali waa saas, haddaad dhegeysa waa ribaad, waa naftaadii baad xabisaysaa. Kolkaasuu nabigu fadalikum ribaad, fadalikum ribaad, fadalikum ribaad, naftaada yacni saasoo kale wey. Waxadaanii can Maalikin buu ka warrama haddana imaamku. Waxadaanii Yaxya bnu Yaxya can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaaray, ana Saciida bnu Musayab qaala, wuxuu yihi yuqaalu, waxaa la odhan, laa yakhruju axadun min almasjidi, laa yakhruju kama baxayo. Waxaa la yidhaahaa buu yidhi, laa yakhruju kama baxayo axadun axad bacda min almasjidi bacda nidaai, intii aadaanku dhacay dabadeed, ilaa axadun axad mooye, axadkaasoo yuriidu lkhuruuja, khuruuj inuu dukhuul, inuu rujuuc, ilaa axadun oo yuriidu rujuuca ilayhi, masaajidka inuu ku soo noqdo doona mooye, ku kale horta kama baxayo, ilaa munaafiqun, inuu munaafiq noqdo mooye. Nin hadduu yani kol haddii la aadaamo masaajidka kama baxayo ilaa nin ka baxa, waa ninuu noqdo waa inuu kusoo noqonaya oo meejan ruux la hadlaya oo soo noqonaya oo halkan wax ka soo qabsanaya oo soo noqonaya oo weysada soo weysaysanaya oo soo noqonaya oo soo cadayanaya oo soo noqonaya. Waa inuu ruuxu yani kusoo noqonayo. Ilaa hadduu intuu masaajidka ka baxo uu iskaga tago bacda alaadaan, munaafiqun buu noqonayaa baa la yidhaha. Waa munaafiqun. Munaafiqun baa dee meelaha salaada lagu tukada ka cararaya, oo maxaa yeelay sidiisaba yaa aadaanka yaa ka carara? Shaydaan. Munaafiquna waa shaydaanka xertiisii weeye.
Kolka saa daraaddeed munaafiqunbaa meesha ka carara. Masaajidana dadka ka cararaya inta badan waa dadka inta badan dadka waa masaajidka ka bixin haddii dan weyn aad leedahay mooye. Haddii yacni taasina dee waa lagu garaabi ilaa, laakiin waa inaad arrintaada dadka sug bay ka dhigan tahay. Yani xadiidku wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasmacu nidaaa fii masjidi haada, masjidkaygan ma maqlayo, uma yakhruju minhu ilaa lixaajatin, ilaa xaaja inuu baxa mooye, uma laa yarjicu ilayhi ilaa munaafiqun. Wa fii Muslimin, Muslimkana xadiidkiisa waxaa wa Abi Daawuud wa Axmed can Abi Shactaa'i qaala: kunaa qucuudan fi lmasjid maca Abi Hurayrata, faadana almu'adinu, faqaama rajulun ila almasjidi yamshi, faatbacahu Abu Hurayrata, wuxuu raaciyey basarahu indhihiisa, xataa kharaja min almasjid. Faqaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: ama hada faqad casaa Abulqaasim, nabiga wuu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Zaada fii riwaayati Axmed: uma qaala Abu Hurayrata: amaranaa rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuuna faray, idaa yani wuxuu nabiguna faray, idaa kuntum, kolkaad ahaataan buu yidhi, fi lmasjidi fanuudiya bisalaati falaa yakhruju axadukum xataa yusalli, una ka bixin. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: qaala Maalikun: dakhala acraabiyun ba almasjida soo galay, wa adana almu'adinuna, wuu aadaamay, faqaama, wuu kacay ninkii, yaxullu, isagoo furaya, caqaala naaqati, hashiisa dabarkeedii, liyakhruja, inuu baxo. Fanahaahu Saciid lmusayib falam yantahi, falamaa saarat bihi hayra yasiirin, kolka in yar la socotay maba ayna la kacinba, xataa waqacat bihi, way ridayba, fa usiiba fii jasadihi, wuu nabar, wuuba daabadii buu ka dhacayba. Haddaad amarka Ilaahay diiddo iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kolkaa yani waxaa weeye meesha caafimaadba kala dhaqaaqi kari maysa, kolkaaba waa lagu qaban, xagga Rabbi baa lagaa qabanaya haddii aad diidda wey. Nabigu soo ninkii midigta ku cunuu yidhi midigta ku cuma karayo, soo maynan gelinba? Waa saas oo kale un. Sunnada nabiga haddaad ka horjeegsato iyo hadallada nabiga markay ku soo gaadhaan, jacayl hadduu kugu jiro, fariintaa waa qaadan. Ruux kale haddaad dadka barkii inuu hadalkoodu ku gala soomadan arag, waa inuu ka nabigu ku galo calayhi salaatu wasalaam. Ku kale waa inuu ka Ilaah iyo ka nabigu ku galo, lianna labadoodu waa inaad Ilaahay, makhluuqaadka oo dhan nabiga waa inaad ka jeclaato. Wax makhluuqaada Ilaahay abuuray waa inaad nabiga wada jeclow, mu'miniinta iyo ambiyada, laakiin nabigaa jeclaan. Adoo jecel haddaba fariintiisa haddaad qaadan weydo, maxaad u malay? Ilaahay baan jecelahay, fariintiisa ma qaadanayo, sax ma aha, macquulba ma aha, lagaaba aqbali maayo, jacayl baan meesha jirin. Wabi xadaanii can Maalikin, yaa ka wariyey xadiidka, can Maalik can Caamir bin Cabdillahi bni Zubayr can Salim bni Sulaymin Azuraqiy can Abi Qataadata Alansaariy ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intuusan fadhiisanin. Waa taxiyat lmasjid. Sidiisaba masaajidka wuxuu leeyahay salaan, sida Kacbadaba markaad tagto, masjidka xaramka markaad tagteed Kacbada tagto, waa inaad dawaafto. Iyada salaad taxiyatulmasjid ma leh, waa inaad dawaafto un saad ugu tagto. Laakiin taxiyadii haddana way jirtaa, dhan bay ka jirtaa. Markaad dawaafka dhammaysato, labada ragcadee sunnatu dawaafka yaa maqaamu taxiya noqonaya. Taxiyadu dhan bay sideeda iska jirtaa. Labada ragcadood ee kolkaad dawaafka dhammaysato, laba ragcadoodoo waxaa ka dambeeya la yidhaha sunnatu dawaaf, labadaasi meejii bay qumayaan. Marka saa daraaddeed kolkaad ruuxa taxiyada yacni masaajidka waa inaad salaamto. Waxaad ku salaamaysaa Ilaahay baad yacni salaamaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilahay baad u tukanaysaa. Laakiin haddana waxaa la yidhi macnaa sababta loogu idaafeeyey waxaa weeye min idaafati almusabab ila sabab, dukhuulka laftiisa yaa sabab u ah salaada, laakiin ka loo tukanaya waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa loo tukanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa masaajidka xaqiisa inaad mariso. Hadduu iminka ruuxu soo galo, macnaa waa inoo iman doontaa, hadduu ruuxu ku tukan waayo waa laga hadli doonaa. Wabi xadaanii can Maalikin can Abi Nadri mawlaa Cumar bin Cubaydillaah can Abi Salama bin Cabdiraxmaan annahu isagu qaala wuxuu ku yidhi lahu, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi mawlaa Cumar bin, waxaa weye Abinadri baa lagu yidhi: alam ara saaxibaka, yani alam ara, miyaan arag saaxibaka, idaa dakhala almasjida, kolkuu soo kaco. Yani nin buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Abinadri buu ku leeyahay, yani kolkaa can Abi Salama bin Cabdiraxmaan annahu nin buu kolkaa la hadlay: alam ara, miyaan arag saaxibaka, saaxiibka ah, idaa dakhala almasjida yajlisu qabla an yarkaca, yani isagoo tukanin inuu masaajidka iska fadhiisto. Yani waxaa weeye saaxiibkuu sheegi waa Cumar bin Cubaydillaah. Cumar bin Cubaydillaah ninka uu sheegayo waa Cumar bin Cubaydillaahi weeye. Oo kolkaa waxaa weeye Abinadri mawlihii ka xoreeyey waa Cumar bin Cubaydillaah. Kaabuu kolka u jeedaa ka uu xoreeyey waa Cumar bin Cubaydullaahi uu u jeedaa. Kaabuu leeyahay Cumarkaasi kolkuu masaajidka soo galo miyaana arkin isaga oo aan tukanin buu iska fadhiistaaye. Qaala Abunadri wuxuu yidhi, yacnii bidaalika, isagaa inoo fasiri, yacnii wuxuu ula jeedaa bidaalika saaxiibka Cumar bin Cubaydillaahi buu uga jeedaa. Wayaciibu daalika, arrinkaa wuu ku ceebaynayaa juluuska, daalika arrinkaasuu juluusku ku ceebaynayaa calayhi isaga. Muxuu ku ceebay? Wayaciibu wuu ceebaynayaa daalika kaa wuu ceebayn calayhi, wuu ku ceebayn an yajlisa buu ku ceebaynaya, ka bedelo. Wayaciibu daalika, arrinkaasuu ku ceebaynayaa calayhi isaga. Muxuu ku ishaarada uu ka bedelo? An yajlisa buu ku ceebaynayaa idaa dakhala almasjida, markuu soo galo, qabla an yarkaca, rukuuc intuusan tukanin inuu masaajidka soo galo ku ceebaynayaa. Intaasoo an yajlisada waxaynu ku fasiray yani daalika. Daalikada lagu ceebay waa maxay? An yajlisa idaa dakhala almasjida qabla an yarkaca, taasuu ku ceebaynaya. Inaad masaajidka ruuxu iska soo galo oo iska fadhiisto, yani sida suuqa u fadhiisto oo kale, lama ogola, waa lagu ceebaynaya. Waa inaad ku tukato meesha oo yacni kolkaa aad salaada ku tukato weeye qabla an yarkac. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qaala Maalikun: wadaalika, arrinkaa salaada la tukadaay oo taxiyatulmasjidka lagu tukadaay, xasanan, way iska wanaagsan tahay, waa shay yani sunna una, walaysa biwaajibin. Laakiin wuxuu kugu tafsiirin hadduu ruuxu yacni fadhiisto la odhan mahayo dembi baad gashay. Weliba yacni hadduu deg deg u kaco oo tukadana wax wuu qumi, wuu qumi baa laleeyahay. Yani waxa weeye wuu qumayaa hadduu intuu deg fadhiisto oo yani una fogaanin yani waqtigiisu deg deg inuu kacaa fiican haddii lagu baraarujiyo, hadduu isagu xusuustana. Laakiin waxoogaa hadduu fadhiyo qadar ragcatayn ama qadar ragcatin hadduu fadhiyo oo kolkaa waxa way ka tagtay, ila waxan way tagi kartaa, waa salaad yacna tagi karta weeye. Waa inaad qadarkeedii yara fadhido, kolkaana aad ka kacda weeye. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: qaala Maalikun wuxuu yidhi: wadalika xasanan walaysa biwaajibin, waajib ma aha. Laysa biwaajibinka uu leeyahy waa magaca? Taxiyatulmasjidka waajib ma aha inaad ku nadarta mooye. Baabu wadciyatayni, labada gacmood dhigitaankooda, calaa maa la duldhigo, makaan yuudacu la duldhigayo, calayhi isaga, alwajhu wejiga, fi sujuud, sujuudda halkaad ka sujuudayso. Inta badan kolkaad sujuudayso eed wejigaaga dhigayso, halkaad wejiga dhigi dhinaceeda un gacantana dhig. Dad waxaa jira inta badan, yani qurbigaa looga jeedaa, dad waxaa jira kolkay sujuudayaan halkaa damba gacanta iska dhigaya. Way dhici kartaa, way inagu badan tahay dadka, weliba dadka baadiyaha ka soo dhaadhacay iyo way ku badan tahay. Macnaa ruuxii oo sujuudsan, yani waxaa weeye lowyahaaga dhinaciisa dad dhigayaad arki ama kasii dambaysiin. Waxaa la rabaa kolkaad sujuudsan tahay halka wejiga aad dhigayso dhinaceeda uun gacanta dhig, saasay noqonaysaa wey dhinaceeda. Laakiin kolkaad sujuudayso haddaad xaggaa damba gacantii dhigto, xataa ruuxa safka ku jira kugu xigaad dhibaysaa, taana ogow. Ama hadduu doono kolkuu fadhiisanayo, ila ruuxii kolkaad adigu ka hor fadhiisato halkan aad dhigto, kolkuu fadhiisanayo waxaa laga yaabaa inay lugtiisu kugu dhacdo oo jabtaba, meesha waa laisku jejebin kolkaa. Kolka saa daraaddeed inaad isilaalisaa la dooni oo halka aad wejigaaga dhinaca dhigto, waxaan jeedaa wejigaaga halkaad dhigi weji gacantana aad dhigto. Wabi xadaana Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca kafayhi cala aladii shaygiibuu duldhigi jiray yadacu calayhi jabhata uu duldhigayo, halkaa qurbigeeda kolkaa looga jeedaa, qurbigu agteeda dhigayaa, sida uu sii tafsiirin doono. Qaala Naaficu wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, fii yowmin, maalin, shadiidilbardi, qabowgeedu ay daran tahay, walxaal inahu isagu la yukhriju kafayhi, labadiisii gacmood buu ka soo saaray, min taxti burnusin lahu, macnaa koodh uu leeyahay oo qabo yuu ka soo saaray baa laleeyahay. Waa koodhka madaxa inta badan wata ee inta badan dhaxanta loo gashado yuu ka soo saaray, hoostiisii buu ka soo saaray, gacantii uu kolka hore ku jiray yuu dib uga soo saaray, xataa yadacahumaa, kay yadacahumaa, labada gacmood inuu dhigo dooni, cala alxasbaa'i, ciiddii ama quruurxii inuu duldhiguu doonaya oo gacantii oo yani taana waxaa laga qaadanayaa gacantu iyada lafteeda wejigu soo inuu bannaan yahay wejiga lama rabo isagoo wejiga halkan waxba kaa saarayn oo haddana xataa cumaamada iyo koofiyaddu ayna wejiga kaa saarayn dhulka in la dhigaa la doonaya. Wuxuu kan ka dhigay haddana gacantii lafteeda iyadoo bannaan oon waxba yacni mare iyo waxba aynu ku dadnayn uu dhulka dhigay, uu dhulka dhigay cala alxasbaa, quruurxii buu duldhigay. Saasna way fiican tahay xubnahaaga inaad kula baashirto ciidda iyo kulba meeshaad ku sujuudayso iyagoo oon waxba ku xidhnayn. Imanka waa iska suuroobi kartaa, innaga lafteenna khuf gamceed baa inta badan qabowga la gashadaa, waa iska gashan karaa khufka, ila khufku waa laba oo midna waa kan lugaha la geliyo, midna waa gacmaha. Qabowga daran waa lagu tukan karaa, dhibaato male. Laakiin wejiga unbaa shardi ah inta badan fuqmiga Shaaficiyada in la banneeyo wejigaa shardi ah. Laakiin maxaa isagu sameeyey? Wuu ka saaray yani gacantii uu kolkii hore koorka ku jiray ee kolkaa waxay gacantuna qarsooneed baa halkaa ka garanaysaa. Wuu ka saaray, markaasuu wuxuu duldhigay Cala alxasbaa'i buu duldhigay, saasay noqonaysaa. Qaala Naaficu wuxuu yihi: waqad ra'aytu walaqad ra'aytu fii yowmin baan arkay shadiidi ilbardi, wa inahu la yukhriju kafayhi, labadiisii kaf buu ka soo saaray, min taxti burnusi lahu, koodhkiisii buu ka soo saaray ama kocii uu qabay, hadduu doono go'oba ha ahaado, burnus kasta kii horeen ku fasiray baa looga jeeda, xataa yadacahuma cala alxasbaa, inuu yacni qururuxu duldhigayay. Taasina waxay ku tusinaysaa in yacni ruuxu dadaalkiisu yacni salaadii taxsiilan lilafdali, sida wanaagsan weeye taasi. Laqad xataa ruwiya, waxaaba la wariyey, innahu kaana wuxuu ahaa yukhrijuhumaa, wuu ka soo saari jiray, wa annahumaa la yadluqaani daman, iyaga oo qabowga uu jeexjeexay oo dhiig yuu ka soo saari jiray. Macnaa waxay ka dhigan tahay inuu yacni lugahooga inaadan aaba yeelin weysada oo kale iyo inkastoo la tayamumayo. Wa kaana Saalimun waqataadatu wagayruhuma yubaashiraani biakufihim, gacmaha waxay duldhigi jireen alarda, ardada la duldhigaya way fiican tahay. Wa amara bidalika Cumaru, wa kaana jamaacatu min ataabiciina yasjuduuna wa aydiihim fii hiyaabihim. Laakiin rag baa samayn jiray iyagoo gacanta marada ku dhex hoosta ka geliyey iyay ku dul sujuudi jireen, oon gacanta dhulka dhigaynin, oo maradii iyo dhulka, gacanta iyo dhulka maradu ay u dhaxayso, dad baa saa samayn jiray. Waxadiidu haddaba sallaa binaa rasuulullaahi fii masjidi Bani Ashhal fara'aytu waadican yadayhi fii thawbihi, maradiisii idaa sajada. Xadiidkaasoo deliishada dadku oo marada in gacanta lagu soo hoosta laga gelin karaa daciifun weeye, inkastoo iska bannaan tahay, lianna riwaayata Ismaaciil bin Abi Xubayba laa yuxtaju bihi ida infarada liducfihi, qaalahu Abu Camar, saasuu leeyahay. Waxadaanii xadiidka waxaa noo sheegay buuhi haddana can Maalikin buu ka wariyey, Yaxyaa wariyey, can Maalikin buu ka wariyey, can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu aha yaquulu kii ku qowla: man wadaca jabhatahu, wejigiisa buu jabhada waa inta wejiga laga sujuude, bilardi ninka duldhiga, falyadac kafayhi, labada kafna ha duldhigo, cala aladii kii makaankii yadacu calayhi jabhatahu, uma idaa rafaca, markuu ka toosana, falyarfachuma, labada gamcood kor ha u qaado, fa ina alyadaani yadayni, labada gamcood, tasjudaani kamaa yasjudu lwajhu, wejigu siduu u sujuudin bay gacmuhuna u sujuudayaan. Daa'iman xubnaha laga sujuuday waad og tahay waa toddoba, oo labada gamcood iyo labada lugood iyo wejiga iyo labada low, kolkaa lixdaa iyo wejiga toddobadaa weeye. Haddii anfiga lagu daro, culimada barkood bay ku daraane, isagu jabhada unbuu la mid yahay, laakiin qole waxay ka dhigeen anfigay ku dareen sanka. Kolkaasaan inta badan halkan wejiga saaro sanku wuu la saarmayaa un way ku daraan, laakiin inta laga sujuudaa inta badanee ruuxu hadduu uuna Ilaahay dee xubnihiisa u taam yeelo waa labada gamcood iyo labada low iyo labada gomadood, waa lix, laba laba kolkii laga dhigo waa lixdaa iyo jabhada, toddobadaasaa laga sujuudaa. Saa daraaddeed gamcahan buu iminka la sheegay, inta kaleba waa lamidun sida xadiidka inoogu iman doontaa. Baabuliltifaati, daymada baabkeedii weeye. Macnaa daymadu xukunkeeda kolka shayga la iska idlaaqeen xukunkiisa la sheegin, yani xukunka lama sheegin ila axkaamta marka laga sheekayn waa axkaamu sharcilaahi sabcu tuqsamu soomaa: alfardu walmanduubu walmuxaramu waraabicu lmakruuhu uma maa ubix wasaadisu lbaatilu waqti bisaxiix. Macnaa axkaamtii kolkii masalada xukunkeeda la sheegay, imanka baabuliltifaat xukun lama sheegin, wax xukuna lama sheegin, iltifaat baa la sheegay. Laakiin kolkii xukunkiisa in la sheegay ay tahay, maxaa la odhan karaa? Baabu wujuubi iltifaat, baabu karaahiyati iltifaat, baabu xurmati iyo taxriimi iltifaat, iltifaatka xaaraamnimadiisa buu noqonayaa. Yani iltifaatku inuu xaaraam yahay buu yani kutusi, yani waa axkaam kolka laga hadlayo waa in saa la yidhaahdo. Kolka iminka ma karaaha looga jeeda mise iltifaat? Waa karaaho. Kolka yani waa in axkaamta laguu sheegay kolkii masalada xukunkeeda laga hadlay, ama meesha waa in karaaha la soo geliyo, ama wujuub la soo geliyo, ama taxriim la soo geliyo, ama ibaaxa la soo geliyo, ama sunnanimo la soo geliyo. Kolkii saa la soo geliya axkaamta laga hadlaya. Laakiin kolkii sidaa la iska idlaaqo xukunkii, waxaad ka heli doontaa xadiidka dhexdiisa, xadiidkaad xukunka ka heli doontaa. Iyo wa tasfiiqi, sacabka oo laysku dhufto, cinda alxaajati fi salaati, salaada dhexdeeda xaal ruuxu ku sugan yahay. Cinda alxaajatidu maxay u socotaa? Labadaba, aliltifaati cinda alxaajati fi salaa waatasfiiqi cinda alxaajati fi salaa. Salaada dhexdeeda tasfiiq, sacabka sacabka lagu dhufto, sacabkoo sacabka lagu dhufto. Iltifaatkuna yani hadday xaaja timaado, kolkaa mubaax buu iska noqon. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Abi Saalimin Salamata bna Dinaar can Abi Xaazim Salamata bna Dinaar can Salim bn Sacd Asaacidi ana rasuula Allahi sal slam dahaba, nabigu wuxuu u kacay ilaa Bani Camr bni Cawf, xaggaasuu nabigu u kacay, liyuslixa baynahum, dhexdooda inuu suubiyo oo khilaaf baa dhex galay.
Khilaaf baa dhex galay, kolkaasuu nabigu inta badan khilaafka uu ka hortegi jiray. Dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa inaan agtiisa khilaafku ka dhicin. Midnimadiina way xumaanaysaa haddii dembina wuuba ka dhici, dil baa ka dhici, boob baa ka dhici, fawdaa ka dhici. Nabiga agtiisana dee fawdada ma ogolayn, isagaa gacantiisa ula baashirayay, nina uma diraynin. Waxaanat isalaatu, salaaduna way soo dhowaatay. Fa jaaa almu'adinu ilaa Abi Bakr Sidiiq, Bilaal buu ahaayo, se Abubakar buu tegey. Faqaala wuxuu yihi: atusalli linnaasi, dadka miyaad tukinaysaa adiga ila nabiga ugu dhawaayey? Oo fa uqiimu, ma aqiimaa? Qaala wuxuu uhi: nacam. Saa yeel, wuu garanayaa dee kol hadduu nabigu maqan yahay salaaddiina gaadhay amarkeedii inuu yacno ahaa. Qaala nacam. Fasalla Abubakar baa dadka tukiyey. Fa ja'a rasuululahi baa yimid, walxaal annaasu dadku fii salaati, salaadda iyagoo dadku ay ku jiraan Abubakar baa yimid. Waxay nabigii baa yimid calayhi salaatu wasalaam, xaajadiina uu soo dhameeyey. Kolka nabigu dee salaadda in la galay kolkaasuu ogaaday. Fatakhallasa, kolkaasuu nabigu alay soo dhex jeeday, wuu jiiray, safkiibuu soo jiiray, waa isaga bannaantay, waa imaamkii hore nabigu, dadka xaaladiisuna nabigu way ka bedelantay xaaladda nabigu. Wuu soo jiirayba, safkiibuu jiiray, xataa waqafa fi safi alawal, safkii awalkaa looga jeedaa. Fasafaqa naasu, dadkii baa sacabka isla dhacay. Dee mayna arki jira nabigii oo meejii yimid, Abubakarna meejii uu joogo, Abubakarna ma daymoodo. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa caadadiisu laa yaltafitu fii salaatihi, nin buuxa buu ahaa, seeda uu buuxa. Ninku hadduu ilaahay cibaadadiisa muqriq ku yahay, daymada ma badinayo, ila ikhtilaas nafta salaada lala dafo wey. Falama aktara, laakiin kolkay xaaladu ka bedelata saa taqiini, waa inaad baraarugto. Falama aktara naasu fi mina tasfiiqi, markay badiyeen sacabkii, iltafata Abubakar baa daymoodo, wuxuu ogaaday xaaladdu inay sidii ka bedelantay. Fara'aa rasuulalahi buu arkayoo fa ashaara ilayhi, rasuululahina fartu ugu fiiqay, wuxuu yihi: an makaanaka, an imkuth makaanaka. Ishaarada unbaa hadda looga jeeda, afka kama odhan nabigu. Ishaaradaa waxaa laga fahmay halkaagaa joog, saa dadka ku tukiy. Hadda afka maaha, afka kama odhanayo makaanka, ama kolkaa nabigu salaada ma galino, afkuu ka yidhi oo ishaaradii iyo afka uu isu raaciyey, oo salaadiibuna nabigu gali calayhi salaatu wasalaam, halkaagaa joog. Fa rafaca Abubakar baa yadayhi, labadiisii gacmood kor u qaaday. Fa xamid Allah, ilaahay buu yani ku xamdiyey, calaa maa shaygii buu ilahay ugu xamdiyey, amarahu bihi, uu ku amray rasuulullahi min dalika, nicmadaa ilaahay uu maxaa nicmo ka weyn adiga oo nabigii ku yidhaaho ina tuki, wax ka weyn baa jira? Waa jago adag oo nabigu meesha u doortay wey, waa doorasho xagga Rabbi ka timi. Nicmadu haddii halkaa waxaa laga qaatay baa adigoo salaada ku jira, haddii nicmo ilaahay ku markaad ku ogaato ilahay nicmada uu ku siiyey, dee kolley nicmo ilahay waabad haysatahay, tu xaadidoo tu loo dhigoo kale ayna jirin, alxamdulilah baad ka odhan kartaa. Isagu xamdiye soo maa. Ujeeddada xamdiga keenaysana waxaa weeye inuu yacno ku xamdiyey. Maxaa nabigii baa yidhi halkan ina tuki, ina tuki buu nabigu yidhi, maxaa u malayn ina tuki? Nabi Maxamed baa ku yidhi Abubakar ina tuki. Ninka jagadaa taagan maxaa u malayn? Yani ninka isku taaga adduunya aakhiraba soo laalaali maayo, oo laalaalaya. Ninka isku taaga Abubakar iyo arrimihiisa iyo ninka isku taaga saa weeye. Marka waxaa weeye muxuu ahaa yani kolka waa yani waa in ruuxii uu uma istakhaara. Isaga muxuu sameeyey kolka? Wuxuu sameeyey meesha amarkii iyo aadaabtii baa iska horyimi. Amarku waxaa la yidhi joog halkaa, laakiin Abubakar muxuu gartay xagga aadaabta, aadaabtiibuu wuxuu rajaxay baa la aadaabta. Muxuu sameeyey? Wuxuu halkan soo dhigtay: laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa ha ka horeynina. Adilo kaluu deliishaday oo ka waaweyn yuu deliishaday. Wuxuu yidhi marka waa iska soo noqon tii nabiga gaashaanku ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, yani horta Abubakar muxuu yidhi? Uma staqara, dib buu soo gurtay, xata stawaa fi safi, safka ilaa uu ku soo galo. Wataqadama rasuululahina hor xagga hor u dhaqaaqay oo meeshii Abubakar buu istaagay. Fasallaa, nabigu dadkiibuu tukiyey. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu ya Abubakar, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, id amartuka, markaan amarka ku siiyey maxaa kuu diiday? Wuu garanayaa nabigu. Faqaala Abubakar wuxuu yihi: maa kaana awla uma aha, maa kaana yanbagii, aniga iima fiicna, libna Abi Quxaafata an yusallii bayna yaday rasuuliillah, inuu nabiga hortiisa ku tukado, nabigiina joogo, aniga imama fiicna buuri, imbiqaha iima bannaana kolkaa yuu noqon, imama bannaana. Inkastuu nabigu ku daba tukaday Abubakar, aakhiru cumrigiisii ku daba tukaday, laba ruux buu ku daba tukaday, waa kiloo jir nabigu.
Cabdiraxmaan bin Cawf waanu soo marnay inuu ku daba tukada nabigu waqti safar lagu jiray. Abuubakarna kolkii u dambeeyey ku daba tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaaladan iyada Abubakar uu ka diidayo, wuxuu ku yidhi nabiga hadalkii nabigu kolkuu masalada adaygeedii arkay, muuna nabigu bartay, muuna masaladii muna naqdinin, amarkayga maxaad u khilaaftay? Aadaabta iyo amarku hadday iska hor yimaadaan, waxaad ogaataa dadka waaweyn markaad la joogto aadaabta badi. U fiirsa halkaa, dadka waaweyn markaad la joogto aadaabtaadu ha badnaato. Hadday aadaabtu kugu yaraato, zamankeenan aadaabtu way yar tahay. Bar baa aadaabta iyo ixtiraamka dad baa u haysta in dadka la caabuday, haddii la ixtiraamo in la caabuday bayba dadka barkood haystaan. Dad baa u haystaba soo saa ma ogid. Hadduu ruuxu aadaabta sameeyo oo wax yara qaqadariyo, qaqadarinta unbuu waxaa la moodaya ruuxan malaha ilaah ilaah inuu ka dhalanayo. Saasuu moodaya mogta jahligii baa sii batay, sii batay, sii batay. Jahliga dad waxba waad kala garan laadahay, ixtiraamkii iyo cibaadadii baad kala garan laadahay, ixtiraamkii iyo aadaabtii iyo cibaadadii baad kala garan laadahay. U fiirsa halka, waxay moodaysaa waa ceeb, waxaa weeye waa yani jahliga ruuxa yani hadda wuxuun way la quman tahay ruuxaas ogow. Masalada nabigu kuma canaanin. Iminka waxay odhan lahaayeen, iminka waxay odhanayaan qoladaasi, nabigiibuu amar diidayoo Abubakar ya maxaa loo garaaci waayey buu odhan lahaayeen. Nabiguu amar diiday saan bay odhan lahaayeen, oo amarkii nabigu diiday saas bay odhan lahaayeen. Ma jira waxaas. Waxaa weeye marka arrinta yani Abubakarna qadarkiisay taasi ku tusinaysaa, qadar weynu nabiga inuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Uu cileeyey bada arrintii sidiisii. Faqaala Abu Bakr wuxuu yihi: maa kaana libni Abi Quxaafata an yusallii bayna yaday rasuuli illah sal slam. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: maa lii araytukum, qoladii kale u kacay ila wuu jawaabay isagoo Abubakar wuu isdifaacay. Maa lii maxaa ii sugnaaday, ra'aytukum aan ku arkay agtartum xaal aad badiseen min atasfiiqi, sacabka aad isla dhacdeen waa maxay? Man naabahu ninkuu soo horo shayun fii salaatihi falyusabbix, subxaan ilahi yidhaahdo. Faidaa sabaxa fainahu idaa sabaxa iltufita ilayhi, waa lasoo daymoon. Wa inama tasfiiqu linisaa, ay min sha'ni nisaa, sacabkoo la isla dhaco waa ciyaaraha dumarka, maxaa idin geeyey nabigu alayhi salaatu wasalaam? Sacabkoo la isla dhaco waa ciyaaraha dumarka ama fisa yani muxuu ahaa, waa ciyaar, ciyaarta maxaa idin geeyey wey sacabkoo la isla dhaco. Kolka macnaha midka kale tasbiixda ragga wey, atasbiixu lilrijaal watasbiixu lilnisaa, waa la kala qaado. Tasbiiqa iyadu maadaamuu sawdkoodu inkastuuna cawro ahayn, hadda tasbiiqu waa ficil, ficilkii baa loo baneeyey. Oo maxaa iyagoo loo ogolaaday inay gacanta saa isugu yara dhuftaan iyagoo la badinaynin, saddex yar ma aha, mar iyaa loo ogolaaday, hadday u bataan wey. Weliba lacbiga ha laga ilaaliya bay yidhaheen, oo culimada barkood waxay yidhaheen baatinka gacanta midigtaa baatinkeeda iyo ta bidixdaa daahirkeeda ha la isku dhufto. Inta badan ciyaaraha yaa laga leexin. Ciyaaruhu waxaa weeye baatinka weyn, inta badan dadka ciyaaraya baatinka isla dhacaan, taasaa laga yara leexinoo kolkaasay yidhaheen tan baatinkeeda iyo tan daahirkeeda ciyaarta way ka fogtahay saas iyada. Wax ciyaarayoo saa isla dhicimada aragtay arki maysa. Marka saa daraaddeed wuu inaga fogeynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, inkastoo kayfiya badan la isugu dhufanayo, waa la isugu dhufanaya kayfiya badan, waad garanaysaa, oo tan daahirkeeda tan lagu dhufto, tan daahirkeeda tan lagu dhufto, labada daahir saa la isugu dhufto, labada baatin la isku dhufto, labada saa la isugu dhufto, way intuba way suuroobi karaan, way fara badanta kayfiyaadkeedu. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Dumarka inay gacanta isla dhacaan iyagu ay kolkaa tasbiiqaa sameeyaan waa loo ogol yahay, oo xagga ogolaanshahaan u soo celino. Raggana tasbiixdaa loo ogol yahay haddii maa idaa kolkuu shay soo horaro. Laakiin haddii raggu uu saa isugu dhufto, waxbaa salaaddii ka burin baa la yidhi. Nabigu miyuu xukumay? Muu yidhi salaaddii baa idinka burtay? Mu odhan. Halkaa waxaa laga garanayaa inuu yacna inuuna odhanin tasfiiqiini salaaddii wuu buriyey. Idan hadduu raggu istasbiiqsado, dumarkuna ay tasbiixsadaan, ma dhibaataa imanoo salaaddu miyay ku buri? Laa, kuma burayso. Laanna haddii ku burto muu sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam ma burin. Ila waxaa axkaamta halkana laga qaadanaya. Midka kale ama xagga kale loo rogo oo la yidhaaho tasfiiqan aad ku dhaqaaqdeeni waa ciyaarihii kale ee xagga dumarka iyo lagu ogaaye, kan laydinmaba ogolaba oo xataa nisaa'iba looma ogolo, xataa nisaa'iba looma ogolo. Culimada saa bar baa saa u qaata, xataa nisaa'iba looma ogolo. Laakiin sida muctamadka ah xadiidtu say barhkeed sheegi, tasfiiqa iyaga waa loo ogolaya sacabka inay isku dhuftaan. Laakiin hadday iyaga laftoodiiba gafaana subxaan la yidhaahaan, Yani ma aha arrin sidii laga fiicnaa mooye, khilaaf alawloon bay noqonaysaa. Marka macnaha ujeeddadu waa maxay? Xadiidkan waxaynu ku fahamnay in yacni iltifaadkii labadu way ku jiraan, labada way ku jiraan, mudaabaqadu waa iska daahir labada way. Yani ilaa kolkii hore wuxuu ina yidhi faltafata Abubakr. Iltifaatku kaa wey, waa xaajo iyo danbaa timid arrintii way. Yani iltafata Abubakr waad haysaa, tasfiiqiina waad haysaa, labadiiba xadiidka mudaabaqadiisa tarjamada labadaas juz ay ka kooban tahay. Tarjamadu mararka barkood saddex bay noqon kartaa, saddex kelimo oo isku cadfan bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, mid bay noqon kartaa. Intuba kolka xadiidka mudaabaqadiisa laga hela la doonaya. Wabi xadaanii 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 can Maalikin can Naaficin ana bna Cumar lam yakun maha yaltafitu fi salaati. Ibni Cumar wuxuu ahaa nin aad u taqwo badan oo Ilaahay ka xishooda, horjoogga ma daymada ma badan jirin. Hakadaa saasoo kale la dooni, lianna maxaa yeele liannahu kaana shadiida alitibaaci lilmustafaa sal alla alay slam, nabiga inuu raaco aad buu adkay, mutabic buu ahaa. Waqad akhraja Ibnu Cabdilbar can Naaficin qaala su'ila Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxaa la weydiiyey: akaana nabiyu yaltafitu fi salaa? Nabigu salaada miyuu daymoon jiray? Qaala laa walaa fii kayri salaatina, maba daymoon jirin buuri. Kolkuu nabigu dhaqaaqo saa buu isaga socon jiray. Wahuwa makruuhun biijmaacin waljumhuuru calaa annaha litanziihi. Wa qaala ahlu daahiri, ninka dadkan ahlu daahirka waxay leeyihiin yaxrumu ila lidaruurati. Wa fi lbukhaariyi can Caaishata sa'altu rasuula can iltifaat fi salaa, faqaala wuxuu yihi huwa ikhtilaasun, tafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi. Warawaa Axmedu wabnu Khusaymata wa Abu Daawuud wanasa'iyu can Abi Dar rafacahu: laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabdi fi salaati maa lam yaltafit, faida sarafa wajhahu canhu insarafa Allah. Wajumhuuru lfuqahaa'i annahu idaa qalla laa yufsidu asalaa, hadduu yaraado salaadda waxba ma yeelayo, saasay leeyihin. Ibn Cumar saasuu ahaan jiray. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin can Abi Jacfar Alqaariy qaala wuxuu yiri, yani Abi Jacfar Alqaari'i bilhamzi la aqriyo, yani waxay ka dhigan tahay alqaari'i weeye, yani fii ismihi yactaqadam fii ismihi wahuwa axadu lquraa, dadka qur-aanka badan buu ahaa, almashhuuriin ee la yaqiinay, yaa yani saas alqaari'i loo leeyahay. Annahu qaala wuxuu yidhi: kuntu usallii wa Cabdullaahi bnu Cumar waraa'i, xagga dambe uu iga joogo, walaa ashcuru bihi, inuu Cabdullaahi halka joogo ma ogi. Faltafatu, waan daymooday, faqamazanii, kolkaasuu igu dhuftay buu yidhi gacanta. Qamsiga waxaa looga jeeda qadaadka yuu iga dhuftay, iltifaatku u diidayaa, ha daymoonin buu Ilaahay yidhi, oo halkaas uu gujiyeyba. Qamsigu waa gujin. Marka daymadaad Cabdullaahi batay, ruux dhanoo salaad ku jiro daymoobadu dabada xagga qadaadka kaga dhuftay si uu yacni salaadiisa daymada uga ilaaliyo. Daymada marka haddaad daymada badiso, yani waxaad noqonaysaa nin salaadiisii yani dee dana kale ilaashanayaad noqonoo waktigaana intaa yar aad haysatay ee waktiga Ilaahay ku siiyey salaadda aad tukanayso daymada iska ilaali. Intaa yar aad haysato ka faa'iidayso oo daymadu yayna kugu yaraanin oo adduunyada iskaga yara dhexbax iyo dadka iyo waxyaalihii aad lahayd. Manada iminka laakiin inta badan waxaa inagu dhici kartaa iminka kabihii baaba laga xaday, maxaa la samay? Yani waxaa weeye iminka mararka barkood waxaa laga yaabaa in yani cadowgu iskaba bataba ama meelahanba yani wax lagu waxeeyo. Marka dee sababtu iyadu hadday xaaja timaado, fiirsada halka masaladii horaa loo soo qaadan. Abubakar kolkuu nabiga yimid sooma daymoonin, masaladaasaa wixii xaaja loo soo qaadanaya. Waa inaad kala gara, waa inaad masalada sideedaba ma inaad kolba masalada aad joogto cilada keentay, alxukmu yaduuru maca cilati, iyo xaajada keentay inaad ogaato. Baabu maa yafcalu, baabu maa yafcalu, maa wuxuu samaynayo yani man jaaa, ninka yimaada, man jaaa maa yafcalu man, ruux wuxuu samaynaya, jaaa iman walxaal alimaamu raakicu, imaamkoo rukuucsan ninka yimaada muxuu samayn? Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can ibni Shihaab can Abi Umaamata bni Sahli bni Xunayfin annahu qaala wuxuu yidhi: dakhala Zayd bnu Thaabitin ba almasjida soo galay, ninkii cilmiga badnaa ee Zayd bnu Thaabit, afradukum Zaydu nabigu yidhi, yaa soo galay. Fawajada naasa, dadkiibuu arkay, rukuucan iyagoo raakiciinuu arkay. Fa rakaca, kolkaasuu dibadda ka soo rukuucay, isagoo safkii soo galin buu rukuucay. Uma daba, wuu iska soo socdayba, isagoo rukuucsan buu iska soo dhaqaaqay, xataa wasala safa, safka ilaa uu soo gaaro. Saasuu kolka wuxuu sameeyey yani dadaal weeye tani. Laa tacudi, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waa dadaashay, laa tacudi ku yidhi. Muxuu sameeyey? Dabba xataa wasala raakican xaalu yahay wey, isagoo rukuucsan buu iska soo yaro dhaqaaqay si safka uu xidhiidhiyo. Cabdullaahi yani waxaa weeye dadaal safkaasoo dhaafuu nin waliba ka dagaalamaya. Yani sidii siisaba haddaad saas samayso salaaddii miyay kaa burtay weeye.
Hadduu xarakadu badata dee salaadda way kaa buri. Saas daraaddeed Zayd binu Thaabit saasaa laga hayaa, iska soo dhaqaaqay. Waxadaanii haddana wuxuu ii sheegay Yaxye can Maalikin annahu balaqahu ana Cabdallahi bni Mascuud kaana yadibu raakican, isagoo rukucsan buu isaguna iska dhaqaaqi jiray oo xagga safka u dhaqaaqi jiray. Taa waxaa laguu tusaalay afcaashu haddayna kugu badanin, macna saasay ka dhigan tahay. Qaala Abubakr, Cumar wuxuu yidhi: laa aclamu lahumaa mukhaalifan min asaxaabati ila Abaa Hurayrata. Faqaala wuxuu yidhi: laa tarkac, hasii rukuucin. Abu Hurayra yidhi: ha rukuucininuna xataa ta'khuda maqaamaka min asafi, ilaa safka aad gasho oo aad ka sii rukuucin. Qaala wuxuu yidhi: wa qaalahu rasuulu llah, saasuu yidhi. Wastaxsanahu, wastaxabahu ashaaficiyu. Qaala wuxuu yidhi: fain facala falaa shay calayh. Waajaaza Maalikun, wuxuu baneeyey, wallaytu lirajuli waxdahu an yarkaca wayamshi ila safi idaa kaana qariiban, laakiin hadduu u dhow yahay meeshu kolkaa u dhaqaaqayo, qadra maa yalxaqu raakican, isagoo yacni durba. Wa qaalahu Ismaaciilu alqaadi wa rawaahu Ibnu Qaasim wa karihu Abu Xaniifata, wuu karahaystay, wathawriyu lilwaaxidi, yani ninka, wa ajaazahu liljamaacati. Qaala Albaajiyu: qaala Ibnu Qaasim can Maalikin: waalqurbu fii dalika naxwu safayn, laba saf oo kale in yacni waa inaad u soo dhowaato, aw alaatatin waa inaad u soo dhowaato. Marka ujeeddadu xarakadu waa inayna kugu badanin. Baabu maa jaaa, wixii yimid, fi salaati cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Arrinta waxaa yimid nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii baynu ku jirnaa. Asalaatu luqatan adducaa, duca weeye salaadu. Magaceeda, magaca salaad la yidhaaho, ama tan nabiga lagu salli ha noqoto ama xagga kale ee salaadan aan tukanayna ha noqoto, adducaau duca weeye. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa iyo iminka looga jeedaa. Qaala tacaala, inay duca tahay waxaa lagu garan wasalli calayhim. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi qolada nabiga u ducee, udcu lahum, qoladii sakada u ka qaaday. Waducaau nawcaan: ducaau cibaadatin, waa Ilaahay caabudidiisa duca ah, wa ducaau mas'alatin, waa inaad Ilaahay barido. Ducaau cibaadatin waa salaadan aan tukanayno, waa iska duca wey. Midna waa ducaau mas'alatin, waa kolka allaahuma hadinaa fii man hadayta oo kale. Falcaabidu, ninka caabidkiihi, daacin, Ilaahay buu baryayaa. Ninka salaada tukanaya Ilaahay wuu baryi, ka daacin ka saa'ili, ninka Ilaahay baryanaya oo kale. Wa bihimaa, labadaba, fusira qowluhu tacaala: udcuunii astajib lakum baa lagu fasiray, adiicuunii adeeca utibkum, waan idin abaalin, aw saluunii ucdikum, saasay ka dhigan tahay. Wataridu, ducadu way ku soo aroortaa bimacna alistikfaari, Ilaahay ood yacni dembi dhaaf weydiisato, ka qowlihi sal slam: inii bucitu, waa la ii diray, ilaa ahli lbaqiic liusalliya calayhim, inaan u duceeyo. Ee salaada yacni horna ku tukada ma aha, waa inuu u duceeyo weeye. Fusira fii riwaayatin umirtu an astakfira lahum baa lagu fasiray, riwaayadu iyadaa iscadaynaysa. Wa bimacna alqiraa'atina way ku soo aroortay, walaa tajhar bisalaatika, biqiraa'atika baa looga jeedaa. Fayakhtalifu kolka xaalu salaati wuu iskhilaafi bixasabi xaali lmusalli walmusalla lahu walmusalla calayhi. Kolba wuxuu isku khilaafi ninka ducaynaya iyo ninka tukanaya iyo ninka Ilaahay baryi, walmusalla lahu, ka loo ducaynayo, walmusalla calayhi, ka lagu tukanayo. Wanaqala Albukhaariyu wa akhrajahu Ibnu Abi Xaatim can Abilcaaliya axadi kubaraa'i taabiciin: salaatullah, Ilaahay salligiisa, calaa nabiyihi uu ku sallayo oo yani laleeyahay hanaa'uhu calayhi, ammaanta Ilaahay nabiga ammaantiisa weeye, cinda malaa'ikatihi ku ammaanaya. Ilaahay markuu laleeyahay, Ilahay baa in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi marka laleeyahay, ta Ilaahay waa ammaan nabiga malaa'igta kolkuu Ilaahay uu u sheegaya nabiga sharafkiisa iyo raxmad Ilaahay uu nabiga siinayo calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatulmalaa'ikati, malaa'igta salaadeeduna, adducaau, duceeya istikfaar weeye. Innaga teenuu marka iyaduna saas oo kale. Warajaxa Shihaabul Qaraafiyu, wuxuu sheegay annahaa min Allah, xagga Ilaahay salliga nabiga kolka laleeyahay Ilahay baa u naxariisan, almakfiratu weeye. Wa qaala Alraasiyu waalaamidiyu alraxmatu, watucuqiba biannahu gaayara baynahuma fii qowlihi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Wa qaala Ibnu Alacraabi, wuxuu isaguna leeyahay alsalaatu min Allahi araxma wa min alaadamiyiina wagayrihim min almalaa'ikati waa raxmad. Waljinnu iyo jinka yacna alrukuucu wasujuudu waducaa watasbiixu weeye. Wa min aldayri waalhawaam, salligooduna waa maxay? Altasbiixu weeye. Qaala kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu, taasay noqonaysaa wey. Marka intuba waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala salliga nabiga qadarintiisa. Makhluuqaadkao dhan baa nabiga u ducayn. Waxaana ugu badan in aad ummaddiisa yani inaad jeclaato nabiga, inaa Ilaahay subxaana sharafkiisa siyaadiyo ilaa uu maqaamulmaxmuud gaadho uu ummadda u shafaaco qaado.
Oo xawdkiisa laga cabo, siduu nabigu yani wabcathu maqaama maxmuuda. Waxaa kaloo iyaduna lamida inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisan iyo sharcigan Ilahay kusoo dejiyey inuu sarreeyo, uu faafo, oo dadku tawxiidka ay wada qaataan inaad jeclaato oon ummaddiisa laga sarraynin, taasina waa sax. Taasina inaad jeclaataa la doonaya ummadda, inaad nabiga sharcigiisu inuu sarreeyo ood warahatul ambiyaai noqoto oo nabiga dacwadiisii aad jeclaato inay fido, taasuna nabiga salligiisii unbay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa ka mid weeye. Waxaa ka mid ahoo kale inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad isaga inaad qadarkiisa yani aad garato oo yani aad nabigu inuu yani ummadda oo dhan ka sharaf badan yahay inaad garato weeye. Kolkaasaa daraaddeed nabiga salligiisa lagu yani salaada dhexdeeda marka waajib bay noqon. Culimada barkoodna waxay leeyihiin fil cumri baa laga fasiray, laakiin innaga madhabka shaaficiyada aad baa loo qadariyey, salaada dhexdeeda rukni baa laga dhigay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada dhexdeeda, ama salaadaasi janaa'iso ha noqoto ama salaatan aan tukanayna ha noqoto, sunne iyo faral labadaba rukni baa laga dhigay nabiga salligiisa. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli caleyh. Ninka bakhiilkiihi waa ninka magacayga agtiisa lagu sheego oon ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Inaad yacnaa nabiga ku sallido ood magaciisa kolka la sheego allahuma salli aad degdegto, adoo xataa ka fakerin, ha kaa soo boodo magaciisa kolkaad noqoto allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Haddaad la jahartiyo haddaad siraysato labadaba, ninka yacni jecel nabiga maba xasuusanaya jahriga, maba jahriga ma xasuus, ma sirriga ma xasuusanaya, iskala boodi, waxba ha ku eedayn. Macnaa waxaa weeye uu kaa maxabo badanya ruuxaas. Wabihi xadathanii Yaxya can Maalikin, wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasmi, wuxuu ka sheegay can abiih can Camri bni Sulaymin Azuraqiy annahu qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Xumaydin Asaacidiy annahum iyagu saxaabadu qaalu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, kayfa nusalli calayka, sideen kugu sallinaa kolkaanu yani kugu salliyayno, ama fi salaati ha noqoto. Riwaayo kale waxay sheegaysay fii salaatina, salaadanada, ama caam laga dhigo kayfa nusalli calayka, sideen kugu sallinaa. Waxaa la isweydiinaya salliga lama garan lahaa, laakiin siiqada la isweydiinaya, siiqada u fiicanee nabiga in lagu salliya la doonay baa la isweydiinaya. Qaala faqaala, siduu ugu jawaabay baad ka garan kayfadii. Wuxuu yacnaa sidaanu siiqada aanu kugu salliyayna tee weeye? Wuxuu nabigu ku jawaabay nafsa siiqa. Faqaala, wuxuu yihi: quluu dhah, allahuma salli calaa Muxamadin dhah wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim. Laakiin aalka haddii Ibraahim laga dhigo, calaa Ibraahiima aalka sila laga dhigi karaa oo waxay noqon kartaa kamaa sallayta calaa Ibraahiima, oo lafdiga aalkii halkaa dhacay maadaama ilan Ibraahim lama sheegin aalkiisii, see loo sheegi baa meesha ku jira. Isagoon Ibraahim la sheegin aalkiisu waa inuu taabic noqdo, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim saasay ahaan lahayd. Laakiin aalkan imanka lafdiga la soo geliyey calaa Ibraahiima, calaa aali Ibraahim, ilan Ibraahimba lama sheegine aalkaas sila laga dhigay oo kamaa sallayta calaa Ibraahiima unbay noqon, lianna isagiiba lama sheegin Ibraahimkii nabigu. Yani maxaa kaloo laakiin la leeyahay haddii aalka lagu daayo, nabigu aalka Nabi Ibraahim buu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo laba jeer weeye. Yacni waxba baarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta. Duriyada waxaa soo gelaya wixii nabiga tarankiisii inta iminka joogta waa intii awlaadu Faatima ee inta badan joogta, laakiin aalka waxaa looga jeedaa allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, sida riwaayadii kale ay sheegtay. Aalku man xurima, sida Imaamu Shaafici yidhi, man xurima cala sadaqa, oo reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim weeye. Culimada barhkood way ka badiyeen, waxay yidhaheen ummadda nabiga o dhan baa aalka nabiga ka dhig calayhi salaatu wasalaam, oo barhna waxay aal ugu noqdeen nabiga macnaa rumaynta, barhna waxay ugu noqdeen wuuba dhalay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aalku laba wuxuu wataa laba darajo, laba darajo: mid ummaddii nabigay ka mid yihiin, midna nabiga duriyadiisii wey calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaga salliga aad ku salliyayso, haddaad ummadda nabiga ka dhigto aalka nabigu way ku jiraano, haddaad adqiyada ka dhigtana aalka nabigu way ku jiraano, haddaad saxaabada iyo kala reebto oo tiraho allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wa asxaabi haddaad tiraaho, saxaabada lafteeda aalku way ku jiraan. Maxaa yeelay aalka inta badan baa saxaabada ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meel laba kama baxayaan aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waduriyad aswaajtana ummahaatulmu'miniinta in laga reebaba ma aha. Inta kolkaad salaada tukato inaad sidaa mu'miniinta yani aswaajtii nabiga u khidmeeya, nabiga diinta wax u qabtay ee nabiga dacwadiisa fidiyey, ila zawjooyinka nabigu xikmada loo badiyey waxaa ka mid a waa kay culimmadu tidhi waa inay diinta faafiyaan. Ila Ilaahay baa Qur-aanka ku amray oo yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna. Waxa Qur'aanka aqaladiina markaad ku jirtaan waxyiga goonida ee nabiga loo sheego ee idinku aad og tihiin sheega baa lagu yidhi.
Ka bedel yani wadkurna baa amar baaba la siiyey, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna. Ana wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka adigu Ilaahayo xamiidun kii ammaan badan baa tahay, maxmuud kii lagu la ammaan badan baa tahay, majiidun kii sharaf laa tahay. Sharaf iyo yani naqsi malihid Ilaahayo subxaana wa tacaala. Waa sharaf Ilaahay, sharaf buu lehay subxaana wa tacaala, lanna maqaamkiisu maqaam waaba khaaliq, waxa soo hadhayna waaba makhluuq. Wax ka sharaf badan ba Ilaahay ma jiro. Ilaahay kamaalkiisu kamaal ma aqbalaya baa lihi, laa yaqbalu. Yani waxaa weeye shay kullu kamaalin yaqbalu lkamaala ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacala isaga loomaba ducaynayo. Ilaahay miyaad u ducayn kartaa? Waxa kaloo dhan ambiyada waa loo ducayn karaa, dadka awliyada waa loo ducaynaya, malaa'igta waad ku sallii kartaaba, allahuma salli calaa Jibriila wa Mikaa'il baad oran kartaa, laakiin Ilahay miyaad u ducayn kartaa? Ma jirto. Dee wuxuuna aqbali karin Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel adoo Ilahay wax uga baridaba ma jirta. Dee xaggeed uga barya Ilaahay? Isagaa la baryaa, isaga wax adu waxtar buu kaaga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax alle wax cibaadadan samaynayno, fiirso, cibaadadan aan samaynoo dhan Ilahay waxba u tari mayso. Hal innaga baa amar qaadanayna kana faa'iidayna. Macsiyadu Ilahay waxa ma yeelayso. Haddaad dadka u faajirsan noqoto, Ibliis Ilahay muxuu yeeli karaa? Ma yeela. Ila dadka afjaru naas waa Ibliis. Ibliis Ilahay waxa ma yeeli karo. Makhluuqaadkeena haddaan Ilahay casin waxbaan Ilahay yeeli karnaa? Laa, waxa ma yeeli karno. Haddaan Ilahay wada caabudnana waxba tari mayso, sida xadiidkii ka muuqatay. Kolka saa daraaddeed xadiidkan wuxuu ku tusinaya nabiga lagu salli qayb ka mida weeye. Allahuma salli caleyh, saasay noqon. Allah quluul ah, allahuma salli calaa Muxamed. Nabiga magaciisa Muxamed, yani Muxamedku kii aad loogu yani loogu mahadiyey weeye, sida Ilaahay washuqa lahu min ismihi liyujilahu fadul carshi maxmuudun wahada Muxamed. Nabiga magaca nabigu isaga hortii reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib maba looma bixin jirin baa looma bixin jirin. Waa magac isaga ka bilowday oo Ilaahay u kaydiyey subxaana wa tacaala. Nabigeena intii ka dambaysay baa dadka Maxamed loo bixiyey, intii ka horreysay ma jirinba. Marka saa daraaddeed magaciisa haddii waa kii loo jira, haddii yani la basdiyo rususha cadad rusul buu noqonaya. Haddii aad loo basdiyo oo miimka iyo weliba basdiga loo jeeda waa maxay? Basdi kabiir haddii laga dhigo, haddii idinku baad yani xagga basdisaan oo Maxamed labada miim, miimun iyo xaaun iyo miimun iyo daalun weeye. Intaasaa dib xagga abjadka laysugu celinaya oo miimku yani kolka laba shay baa laga dhigaa, ma'ana waa laga dhigi karaa, ma ha ma da taa waa laga dhigi karaa. Laakiin ta imika inta badan qoladan jumalulkabiir la yidhaaho, inta badan ma ada u horeysa miimun baa laga dhigay, magacaa loo bedeli, xa'dana xaun baa laga dhigay, miimka ku xiga miimun baa laga dhigay, daalkana daalun baa laga dhigay. Intaa abjadkeeda isu geyso saasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolka waxaa weeye marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani saasaad ku sallaysaa sharafkiisa adaa u baahan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa calaya mara sala allahu calayhi cashra, 10 buu Ilahay ku siinaya. Waad u baahan tahay nabigaaga inaad ku sallido. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey, xadaanii can Maalikin can Nucaym bin Cabdillaahi almujmiri can Muxamed bin Cabdillahi bni Zayd annahu akhbarahu can Abi Muxamed Alansaariy annahu qaala, wuxuu yidhi: atana rasuulu llah sal slam, nabigaa noo yimidoo fii majlisi Sacad bini Cubaadata annagoo ku sugan. Faqaala, wuxuu yihi lahu isaga Bashiir binu Sacad baa ku yihi oo wiilkiisiia: amarana Allah, nabigu ku yidhi markaa nabigaa yimid weeye, amarana Allah an nusalli calayka ya rasuul Allah. Ilahay baa yani ku nagu amray, in Allaha wamalaa'ikatahu, suurat Alaxzaab, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluu calayk, amar buu Ilahayna siiyey. Fakayfa nusalli calayka? Salaada iyo keyrka maajib midkay doona ha noqoto. Qaala, wuxuu yihi: fasakata rasuulullah sal, nabigii baa aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aanu tamaninaba, annahu lam yas'alhu, inuusan ninkaasi waxba nabiga weydiinin. Saxaabadu waxay ku dadaalaysaa hadduu ruuxu nabiga weydiiyo kolkaaba inuu nabigu u jawaabo, laakiin hadduu yaro aamuso oo waxyi uu ile nabigu isugu iskama jawaabo. Nabigu wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabigu iskama jawaabi jirin. Markaasay moodeen inuu su-aashii nabigu ka haday ama uu nacay. Kolkaasay waxay tamaniyeen su-aasha inay maxay u dhacdayba. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, ila waxyi buu sugayey: quuluu dhah, allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed, sidaa dhah, kamaa sallayta calaa Ibraahim. Waa kaan lahayn aalku waa iska silo, way iska noqonaysaa, way soo socotaa. Allahuma salli calaa kamaa sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahim fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdeeda saad ugu barakaysay Ibraahim, Nebi Muxamedna caalamiinta dhexdeeda ugu barakeeyo, ugu naxariiso. Innaka adigu Ilaahay xamiidun baa tahay, kii maxmuudahee lagugu mahadinayo, lagu ammaanayo. Maxaa yeelay kullu sharafin wa hanaa'in lilah, Ilahay baa usul. Alxamdu lilah, ana xamdu qadiimin liqadiim, Xamdu xaadiin lixaadiin iyo xamdu xaadiin liqadiim iyo xamdu qadiimin lixaadiin, intuba isku wada dar. Fa kullu alxamdu lilahi subxaana wa tacaala, xamdigoo dhan Ilahay baa iska leh. Yani majiidun kii sharaf laa tahay. Wasalaamu, salaamta yani aniga lay salaamayo, kamaa qad culimtum, kaa'inatun waxay ahaatay kamaa kaladii oo kale qad calimtumuuhu aad garateen. Saad garateenna waa maxay? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolka salliga nabiga sida loogu saleeyo inay ka horreysay baad garatay sida nabiga loo salaamayo calayhi salaatu wasalaam, taasaa ka horreysay. Kolka macnaha su'aal baa halkan, su'aalaad badan baa la iska weydiiyey. Maxaa nabigu calayhi salaam mushabbah iyo mushabbahu bihi? Nabiga salligiisii waxaa lagu shabahay allahuma salli calaa Muxamedin, waxaa lagu shabahay kamaa sallayta. Inta badanna qoladan tashbiihu waxay yidhaahaan weju shabaha, shay haddii mushabbah laga dhigo, shayna mushabbahu bihi laga dhigo, midkee xagga wejka iyo xagga sharafka sifada kolka la rabo, hadday khiso tahay oo shay xun tahay oo shar ah iyo hadday sharaf tahay, kee ku sarreeya bay yidhaheen? Mushabbahu bihiga, mushabbahu bihiga ku sarreeya, ee ku sarreeya. Kolka ma Nebi Ibraahim baa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa iyo naxariistiisa, ma Nebi Ibraahim baa ka sharaf badan isagaa lagu shabahay bay yidhaheen, maadaamuu Nebi Maxamed ka sharaf badan yahay? Taas su'aal baa laga muujiyey. Kolka waxaa kaloo iyadana su'aal, maxaa Nebi Ibraahim loo soo doortay keliga, ambiyadii kale maxaa meesha loo keeni waayey? Maxaa ambiyadii kale meesha loo keeni waayey ee Nebi Maxamed meesha loo keenay, Nebi Ibraahim meesha loo keenay? Nebi Ibraahim nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkii isagaa duriyadii, isaga laftiisa Nebi Ibraahim baa nabigeenna waa kii duceeyey calayhi salaatu wa rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim. Nabigeenna isagaa buu sii duceeyey caleyh, xaq buu inagu leeyahay. Nabiga isagaaba duceeyeyba, Ilaahw soo saar yidhi Nebi Ibraahim, isagaaba ducadiisiiba nabigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam iyo alla barigiisii. Waa si khaasa isagaa xaq dheeraaduu leeyahay. Ogow, dab baa lagu tuuray nabiga oo isagana dhibkii gaadhay nebi ma gaadhay, dab baa lagu tuuray, xuquuq dheeraaduu leeyahay baa nabiga. Midka kale nabiga awowgii weeye oo nabigu dee isaga yacni ku abtirsanaya. Marka taasi waa mid. Midka kale, kolkii Nebi Ibraahim iyo aalkiisa loo duceeyo, aalkaasuu nabigu ka mid yahay. Taasi waa sidaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii kolka la yidhaha mushabbah iyo mushabbahu bihiga, haddaynu dib ugu soo noqono, xagga salaada unbaa la iskaga shabihiye, xagga fadliga kale nabigeena ka fadli badan. Midka kale haddii la yidhaaho laba shay oo laisku shabahay waa aqlabu, qaacidada la leeyahay kolka mushabbih iyo mushabbahu bihiga, mushabbahu bihiga ka ku kaamilsan waju shabaha waa aqlab. Kolka imika aayadda Qur-aanka la mathalu nuurihi ka mishkaati, mithaal ahaan mathalu nuurihi ka mishkaati, kolka la mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa sifadiisu ka mishkaati, ama faynuuskaasaa Ilahay nuurkiisa ka sharaf badan baad odhan kartaa haddii mushabbih iyo mushabbahu bihiga la helo? Ma odhan karaysa, ila mathalu nuurihi ka mishkaatin baa la yidhi. Marka waa qaacidadu waa qaacide, laakiin aqlabiyad ma aha, aqlabiyad ma aha. Marka taana saasaad ku daweynaysaayo, saasay noqon doontaa wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin kama sallayta calaa Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wasalaamu qala bacda. Wabi xadathanii can Malik can Cabdillahi bni Diinaar qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay, Cabdullahi bni Cumar baan arkay, Cabdullahi bni Cumar oo yaqifu istaagay oo dultaa istaagay calaa qabri nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii buu isdul taagay, fa yusallii cala nabiyi buu ku saliyey wa calaa Abi Bakr wa Cumar. Isagoo qabriga nabiga dul taagan Cabdullahi bni Cumar yuu yacni yimid oo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu dul yimid qabriga nabiga, wuxuu ku saliyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna uu ku saliyey iyo Cumar. Waxaa su-aal iyaduna meesha salliga inta badan inta lagu wax lagu salliyaa waa ambiyada, nabigeena keligii maaha, iyo salaamtaba ka soo qaado calayhi salaam, laakiin salligu ka dhigata salliga nabigeena iyo ambiyada kale waa lagu salliya, malaa'igtana waa lagu salliya, oo allahuma salli calaa Jibriil waad odhan kartaa, waad odhan kartaa. Laakiin makhluuqaadka kale ee ama saxaaba leh ama awliyada leh miyaa lagu sallin karaa? Waa ka sokaynu soo marray, waynu soo marray soka aalka nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, aalka soka lagu saliya. Kolka Abubakar iyo Cumar ma aalkii bay ka mid yihiin? Waa sida tabacnimo. Haddaba waxaa laleeyahay tabacnimo waa lagu sallin karaa makhluuqaadka, yani ama saxaabada iyo dadka mu'miniinta waa loogu sallin karaa sida tabacnimada, taabic bayuu noqonayaa.
Oo kolkaa nabiga in lagu cadfo mooye keligood kolkay tahay xagga curfiga dambe xaadidkaa sida la kala tafsiiliyey salliga nabiga iyo waxaa lagu daayey iyo adigu dadkii la raaciyo nabiga. Saxaabadu iyagu ridaa la siiyey, maadaama Ilahay Qur-aankiisa ku yiri radia Allahu canhum waraduu canhu, ridahaasaa la siiyey, qur-aankaa laga qaatay. Oo haddii saxaabada kolka la leeyahay laqad radia Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara, ridaa la siiyey, ilan waa saxaabada dadka la sheegayo. Marka iyaga ridihii baa la siiyey, dadka kalena waxaa la siiyey raxmad. Raxmad oo kolkaad culimada iyo saxaabada iyo adigu waxaan saxaaba aynaad ka sheekayn radia Allahu canhum odhan mayside, raximah Allahu tacaala. Sidaa ay culimadu nabiga iminka Ilaahayna caza wajal saasaa la siiyey. Ilahay markaad ka warramayso kolkaad qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, tacaala baad odhan, caza wajalla baad odhan, tabaaraka wa tacaala baad odhan. Laakiin caza wajalla haddaad nabiga tiraa calayhi salaatu wasalaam oo nabiga Nabi Maxamed caza wajalla tiraa, taas waa macnuu inaad qaldantay baa lagaga dhigay. Laakiin dee nabigu casiisna wuu yahay, jaliilna wuu yahay. Waa curfiga un baa lagu kala leexiyey. Nebi Maxamed casiisna ma aha, casiizun calayhi maa canitum baa bali casiis baaba laga dhigay, casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina rauuf raxiim. Casiis waa nabiga waa laga dhigay, laakiin caza wajalla lama odhan karayo, lama odhan karayo caza wajalla nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mahma kaana casiizan wajaliila lama odhan karayo. Waa in la yidhaaho yani sala Allahu alayh waali wasalam. Saasaa loo kala saxaabadana ridahaad siinaysaa, culimada inteeda kale raxmadaad siinaysaa. Qaabkaasaa loo kala jideeyey, ha isku qasin. Sidiisaba qaska unbaa la iska ilaaliyaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabulqowli, qowlka baabkiisii weeye, hadalka fii jaamici lwuduu'i laga hadlayo, fii jaamici salaad, fii axaadiida laga hadlayo jaamici salaati, salaada jamcinaysa oo ana lagaga hadli doono axaadiidta yani jaamici salaad la odhan. Soo sidaa ma hadalku. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Naaficin buu ka wariyey, can Ibni Cumara baa laga wariyey, ana rasuula Allah sal sl nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka hortii, ragcatayni wa bacdaha ragcatayn. Labada ragcadood mu'akadaadda ka mid tahay, ogow, waa qaybtii mu'akadaadda ahayd, yacni sunnada raatibada salaada raatibada raacaysa. Salaaddii baynu ku jirnaaye waxay noqonaysaa qayb raatibadu, qaybna mu'akad baa la odhana, waa kuwuuna nabigu inta badan ka tegi jiray ilaa naadiran mooye. Qaybna hayru mu'akad baa la odhan oo waa kuwa nabigu mararka barhkood ka tegi jiray, in badan buu ka tegi jiray. Kuwan inta xadiidkan imanka lagu qori doonaay waa inta uu nabiguna ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yusallii qabla duhri ragcatayni wa bacdaha ragcatayni wa bacda almaqribi ragcatayni fii beytihi wa bacda alcishaai, cishaha dee, wa bacda salaati alcishaai ragcatayn. Intaas fiican nabi calayhi salaatu wasalaam waa inuuna ka tegi jiray nabigu. Subaxii un baan meesha la sheegin, intii subaxa un baa ka maqan. Subaxana ragcatayn buu ahaa oo raatibatu, yani raatibadiisu tobankaa inta badan. Waa kolkii qabla duhri ragcatayn la yidhaaho iyo ragcatayn oo ka dambaysa waa afar. Wa bacda almaqribi ragcatayn kolka la yidhaaho haddana waa lix. Wa bacda alcishaa'ina ragcatayn kolka noqdo waa sideed. Subax labadiisii labadii ragcadood ee ka horreysay ee raatibada aan loo geysan, tobanka unbaa mu'akadaada la odhan jiray. Inta badani mu'akadaadeed safiina iyo ku arki jirtay, dee Shaafici ku akhrisan jirtay. Inta kale kolka yacnaa wa kaana laa yusalli inta dambe iyadoo jumcada tu hor lama aha, waa sidii duhurkii bay naa'ib ka tahay. Oo iyadu waxaa laleeyahay wa kaana wuxuu nabigu ahaa laa yusallii bacda aljumca xataa yansarifa, ilaa uu salaada ka baxo, fa yarkacu ragcatayn. Oo iyadu yacni jumcadu meeshii duhurkay dhacday, duhurka meeshiisi bay dhacdayoo labada ragcadood bay ka dambaysa aqalkuu nabigu ku tukan jiray. Laakiin iyagu de kolka waxay dhacaysaa wa bacda duhri ragcatayni, taasay noqonaysaa. Yani waa jumcada weeye. Ama jumcada raatibada ka horeysa iyadu ee ka horeysa, iyadu waa masaladii khilaafiyadahay ee inta badan axaadiidta inta badan loo soo deliishan jiray ee raatibada ka horeysa. Saas daraaddeed Imaamu Bukhaari isagu wuxuu yidhi baabu raatibati aljumcati qablaha wa bacdaha, labada wuu qoray, raatibada jumcada ka horeysa iyo ta ka dambaysa labada wuu qoray, inkastoona xadiid taageeray oo raatibada qabliyada uuna sheegin Bukhaarigu, laakiin qiyaas buu deliishaday, qiyaas buu deliishaday. Oo inta badan Bukhaarigu haddii xadiid tabar daran oo kolkaa aan darajadiisa ku sugin, xadiidka saxiixa wuu jiraa oo maa min salaatin mafruudatin, xadiidkii Ibni Xibbaan, maa min salaatin mafruudatin, salaad faralihi ma jirto, ilaa wa bayna yadayha ragcataani. Salaad farala haddaad aragto laba ragcadood baa daa'iman ka horeysa. Labadaa ragcadood marka raatibada loo soo deliishaday aqwaa maa yustadalu yuu yidhaahaa. Aqwaa maa yustadalu, wax raatibada loo soo deliishada waxaa ugu weyn raatibada hadda jumcada ka horeysa. Aqwaa maa yustadalu waxaa ugu weyn yani maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yadayha ragcataani, laba ragcadood. Wayna bayna alaadaani ragcataani baa iyadana ah bayna alaadaani, labada aadaan dhexdooda, iyadana way iska soo gelaysaa.
Iyo axaadiid badanoo dee Abu Daawuudka kii ku jira ee nabigu calayhi salatu nin tukaday, saxaabigii tukaday Cabdullahi bni Cumar, uu yidhi sidaasuu nabigu yani yafcalu hakada yafcalu rasuulullah sal slam. Intuu raatibadii ka soo sheekeeyey buu yidhi hakada yafcalu rasuulullahi sal slam kolkuu la raatibada. Marka masaladaas inta badan raatibada saas weeye, taas iyado casharkeedu saasuu noqon doonaa, oo raatibada jumcata yani qaba ka horreysa waa masale. Markaa yani culimmadu Imaamu Shaafici iyo yani aad raggaas rag badan iyo Shawkaani weliba ragga aad ugu taageeray waxaa ka mid a Shawkaaniga ka mid ah, kitaabkiisa Shawkaaniga waa ragga aad u taageeray, waxayna uga qiyaas qaateen xagga qiyaaskana wuu haystaa, xagga riwaayadana way haysataa masaladaasi. Qiyaaska waxa weeye duhurkaa looga qiyaas qaatay, riwaayadana way haysataa, oo riwaaye yacna tidhi axaadiid laga tabar badan yahay iyo tan iminka aan sheegaynay maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yaday ragcataani, iyo xadiidka Abu Daawuud ee kolkuu saxaabigu tukaday raatibadii ka horreysay jumcada uu yidhi sidaasuu kada kaana rasuulullahi yafcalu. Adiladaasaa la haystaa. Marka qiyaas iyo daliilba waa la haystaa, inta badanna saasaa loo tukan jiray kolka. Laakiin ragga yani ma waa salaad sunnaa, nin ka tegi karaa wuu ka tegi karaa, laakiin ma jirto nin odhan karaa ma jiro. Bukhaarigu saas u soo deliishaday. Rag baa aad Bukhaariga yani kolbay tarjamadaasay dee meel ilan kitaabku waa jidaal, Bukhaarigu meel laga mara ma jirto. Kolka rag baa waxay ku dadaaleen tan inay yidhaahaan Bukhaarigu wuxuu u soo qoray raatibat aljumcati qablaha wa bacda haada, bacda haada wuu u jeedaay, qabla haada wuu inkirayaa. Hadduu inkiri muxuu qoray? Rag badan baa saas. Hada kolkaad shay diidan tahay oo waad mashaqaysan tahay suma og, waxay maradu kaagaga dhacdo baad ku hadlay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wa kaana laa yusallii bacda aljumca, jumcada dabadeed, xataa yansarifa, ilaa uu salaada ka baxo, fayarkacu ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Wabi xadaanii can Maliki can Abi Zinaati can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sala allah slam qaala, wuxuu nabigu yidhi: atarawna, miyaad u malaynaysaan, qiblatii, aniga muqaabaladaydu, haahunaa, anuu meejaan u jeeday inay xaggan qiblada tahay, yani qiblatii ay maxalu cilmi weeye, meejaan ogahay inay xagga hore tahay oo dadka xagga qiblada markaan xaggan u jeedo inaana idin ogeyn miyaad u malaynaysaa? Qiblatii haahunaa ee muqaabalatii haahunaa, xaggan markaan u jeedo inaan xaggan u ogahay miyaad moodaysaan? Fa wallaahi baan ku dhaartay. Manaa dadka safka ku jira uu nabigu iska ilaalinaya, igu hanjabaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa yakhfaa, igama qarsoona, calaya khushuucukum, khushuucdiinaan ogahay buuri, walaa rukuucukum igama qarsoona. Nabigu yacni cilmi baan u lehay buuri, yani waana sheegaynuna waan idin ogahay. Innii la araakum, waan idin arkaa, min waraa'i dahrii, xaalad aad joogtaan xagga dambe idinkoo jooga waan idin arkaa, ama yani min waraa'i dahrii, xagga dambaan idinka arkaa, xaggayga dambe yaan idinka ogahay. Oo Ilaahay baa yani iminka lama inkiri karaba, hadda maa la inkiri karaa fi afcaasheena iminkaan samaynayno xaggaa hore sow TV Ilaahay baa nabiga xagga hore Ilahay ugu rakibay subxaana wa tacaala. Xaggii dambe yani wuu ogaaday nabigu, waana xagga dambe idinkoo iga joogaan idin arkaa, waan idin arkaaba xagga dambe idinka jooga. Nabiga wax mucjiza u tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yacni dadka ka dambeeya inaad tiraaho qadaadkaaga dadka jira anigu waan ogahay, khushuucdiina iyo rukuucdiina waan arkaa. Nabiga maxay u tahay? Mucjiza u tahay sal lla slam. Laakiin de iminka mucjisadii way sii ballaadhato, tii nabiga dadka Ilahay u soo saarayo iminka wixii kaa dambeeya intaa laguu soo sawiro unbaaba lagu tusi. Iminka xaggaa dambe waxa kaa jira waa lagu tusi karaa, waxaad ku oga. Laakiin de waa aala taasi, waagaa ma aalaa jirtay? Nabiga mucjiza u tahay calayhi salaatu wasalaam. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa in yacni salaada umuurteedii bay ka mid tahay. Umuuraha salaada waxaa ka mid ah nabigu siduu yani kolka waxaa halkaa laga garan inuu Ilaahay ku og yahay. Cilmiga Ilaahay maxaad halkaa ka garan? Cilmiga Ilahay baa kasii xoog badan ka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu ku og yahay, Nebi Maxamedna wuu ku og yahay. Waqul icmaluu buu Ilaahay yidhi, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Camalkiina Ilaahay baa idin arkay, rasuulkuna wuu idin arkaa. Balday aayadda Qur-aankaaba sheegaysa, camal fala, Ilaahay iyo rasuulkiisuna waa idin arkaan baa bedeli. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum, fasayara Allahu baa idin arkaya, camalakum wa rasuuluhu waalmu'minuuna baa haddana leeyahay. Mu'miniintu way ku arka, dad wanaagsan oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala oo acmaasha iyo xaqiiqada Ilaahay tusayaa jira baa laleeyahay. Xaqiiqada Ilahay tusaya subxaana wa tacala waa iska jiri karaa dad badan oo Ilaahay og yahay oo Ilaahay yacni raalli ka yahay. Marka saa daraaddeed mu'miniintuna dee waxaan samayna wayna wada arkayaanba, iminka dambe adduunkaba soo ina arki mahayaan. Culimada barkood halkaa Ibnu Katiirka aayaddaa sharxeeda fiirso. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maliki can Naaficin baa laga wariyey can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa ya'tii Qubaa'a buu tegi jiray, Qubuu iska tegi jiray nabigu intuu siyaarto masaajidka. Nabigu waa awalu masjidin usisa cala taqwa, Waa masaajidkii taqwada nabiga uu ku aasasay oo xataa masjidka nabiga kii ka horreeyey weeye. Ee culamada barkood aayadda la leeyahay lamasjidun usisa cala taqwa ma Quba mise waa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Alawaliyatu luulaa walawaliyatu thaaniyatu. Alawaliyatu luulaa waa masjidu Quba, alawaliyatu thaaniyatuna waa masjidu Madiina. Labada awaliye kaasa haysta. Haddana maadaama xadiid saxiixaa jira, kolkii nabiga la weydiiyey lamasjidun usisa cala taqwa waa kee, masjidkii hadaa buu nabigu yidhi. Xadiidkaas saxiixaan baa meel laga mara la waaye, inuu kani awalkii yahay waa la iska garanaya. Ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu nabigu ahaa ya'tii Qubaa, Qubuu nabigu tegi jiray, raakiban isagoo fuushan iyo wamaashiya. Oo soo kii lahaa laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida, saddexdii masjid mise Quba ka midba maaha. Maxaa haddana nabigu uu daabadda ugu fuulay? Wuu dhow yahay bay qolada kale leeyihiin, laakiin waxay ka dhigan tahay masjidka kolka xadiidkaa laga hadlayo ee laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida waxaa weeye, yani haddii xagga baabu nadar laga dhigo, masjid haddaad ku nadarto masjid kale kanaan kaa gudi. Haddaad iminka masjid fulaan ku nadarto, kaa kalead ku tukan kartaa, kana waad ku tukan kartaa. Laakiin saddexdaa haddaad ku nadarto, wax kaa kafayn kara iyaga inaad tagta mooye ma jirto. Saa daraaddeed Ibnu Xajarku Buluuqmaraamka xaggaasuu soo geliyey, masaajida laga hadlaya. Laakiin haddii yani saddexdooda, laakiin masaajid kale inaad iska tagto iska siyaarato oo dadka qubuuraha dad baa u soo deliishanaya in meel laba la tegi maayo, oo kolkaa daalibulcilmi xagga cilmiga loo rarayo, soo ka Carafa la tegayo, ila laa tushadu rixaalu ilaa ilaa talaati masaajid haddaad tira, xajkii baa soo gelayay. Una soo gelin, xajku soo gelin, isagaynu xajiyaynin ordayna, Mina aan tegayna, Musdalifa tegayna, Carafa la tegayo, say noqonaysaa? Marka taasina waa tafsiirkaasi waa yani laa tushadu rixaalu haddii laada laga dhiga naafiyo, ama bimacnaa laa tushadu rixaaluda waa laadu waa naafiyo. Haddii naahiya laga dhigo, naahiya looga jeedaa bay leeyihiin, oo yani hararanina haddii looga jeedo oo la soo geliyo ashyaadan kale nabigu tegey lama soo gelin karo, leanna takhsiis baa ku dhacay. Laakiin waxaa riwaayo xasan laga dhigay baa waxay tahay laa tushadu rixaalu ilaa masjidin, masjid looma raran karo ilaa ilaa alaaati masaajida, oo inta badan almustathnaa min jinsi lmustathnaa minhu, inta badan mustathnuu wax ka leex istinaa inqitaaciyo, yani inuu almustathnaa min jinsi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga mustathnuu mustathnaa minhu noqonaya. Saanana iska sharxaan iska wadana maaha, waa iska yani sida culimadu ku sharxday wey. Laakiin rag baa dee waxay leeyihiin Ibnu Taymiya uu madax ka yahay, ninkaasi wuxuu leeyahay yani lama raran karo, xataa ziyaaratu nabi lama tegi karo, lama tegi karo. Yani saasuu isagu kolkaa ka dhigay, laakiin miyaa lagu raacay mise laguma raacin? Laguma raacin. Waqtigii salafkii joogay Subki ay ka mid ahaayeen waxba kamayna soo qaadin qowlkiisa. Wabi xadathanii can Maalikin buu xadiidka laga wariyey, can Maalikin buu ka wariyey, can Yaxya bni Saciidin can Nucmaan bni Mura ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: maa taruuna, maxaad u aragtaan, fi shaaribi, ninka shaaribka ah khamrada cabaya, iyo wasaariqi, ninka dadka tuuga xadaya, iyo wazaani, intaa maxaad u aragtaan? Wadaalika arrinkaasina uu nabigu dadka su'aasha weydiiyey qabla an yunzala fiihi, intaan axkaamta iyaga sida loo xadayey iyo zaaniga loo xadayey intaan la soo dejinin weeye. Qaaluu waxay dhaheen: Allahu rasuulu aclam. Qaala wuxuu yihi: hunna acmaasha sariqada iyo shurbu lkhamri iyo zinadu fawaaxishu waa acmaal xun, waa faaxisha, wa fiihim cuquubatu, cuquubana ruuxa way ku sugnaysaa. Wa aswau sariqati, sariqasa waxaa u xun alladii kii yasriqu salaatahu, salaadiisa ninka xadaya. Sariqo waxaa u xun ninka salaadiisa xada. Qaaluu waxay dhaheen: wakayfa yasriqu salaatahu yaa rasuula Allah? Salaadiisa ruuxu yani sidee buu xadayaa? Salaadda ruuxu sidee buu u xadayaa? Way weydiiyeen nabiga. Qaala wuxuu yidhi: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha. Rukuucda iyo sujuudda ruuxu hadduu samayn waayo, yacni kabaha ninka xaday kana ka daran, kabaha ninka xadaya ninka salaadiisa xadaya yaa ka aafo badan, ninuu salaadaada xatooyada ka ilaasho wey. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey, can Cabdillahi bn can Hishaam bn Curwata can abi ana rasuula qala wuxuu: ijcaluu min salaatikum min bacdi salaatikum fii buyuutikum, war salaadiina barkooda aqalada ku geliya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathanii can Malik can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar, wuxuu Cabdullahi bni Cumar ahaa, yani kaana wuxuu yaquul: idaa lam yastatic ilmariidu, ninka buka hadduu kari waayo sujuuda, hadduu sujuuda kari waayo wejiga dhulka inuu dhigo, owmaa bira'si, madaxiisa wuu ishaaraya, iimaa'an, ishaaro oo madaxa uu gundhin, rukuucda kolkay gaadhiyo sujuudda. Walaa yarfacu, koryeeli maayo, ilaa jabhati shay intaad shay soo barkooda barkin ah ku sujuudi mayside, kolkaad shay intaad soo qaaddo ku dul sujuudi maysid, oo kolleyba haddaan kari waaye barkintaan soo qaadana ku dul sujuudi odhan maysid, ama miiskanaan ku dul sujuudi, ima ishaara lagu ogolaaday. Kol haddaad ardadii wejiga dhigi kari weyday, shay baa soo qaadiyo ku dul sujuudi, waxba taasi ku tari maysa baa la leeyahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay walaa yarfac, yaani kor yeelin, saasuu leeyahay. Walaa yarfacu walam yarfac, kor yeeli maayo, Ilaa jabhatihi shay-an, wejigiisa kor shay ugu soo qaadi maayo ku dul sujuudo. Wabi xadaanii cana Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar. Laakiin salaada markuu ruuxu mariidka la leeyahay, imanka innaga waxaa inagu badan meelaha Sacuudigaa la tagaayo, waxaad arkay dad badan oo meelaha kolka la maro, dad badan oo waxaad arkay miis kursi ku tukanaya. Dadkaas waa dad laga yaabo inayna karin, way soo arkaan dadka. Kolkaasuu ruux waliba iminka dad waxaad arkay miiska iskaga iminka inta kursi halkaas iskaga dhex tukanaya. Haddana ninku maanta dhan suuqa uu soconaya ninkaasi ogow. Waxaa nagu batay iminka dad badan oo suuqa soconaya oo meelba maraya oo kuraasida hadda ay shaaha ku cabayaan fadhiisanaya, kol alla kolkay masaajidka soo dhigayaanna kursi dhiganaya. Suuqa kolka la marayo ma kursiga maa la dhigto kolka suuqa la marayo? Way nagu batay dee masaladaana iyadana. Ruuxu waxa bannaynaya in kursi la dhigto ama fadhi lagu tukado, waxa bannaynaya waa in la ogaado dee mararka waa inaad iska ogaato. Laakiin adigoo maanta dhan suuqa marayo oo meel walba maraya, haddana intaad kol alle kolkaad masaajidka socota, maanta dhan suuquu mari oo meel buu mari, kol alle kolka masaajidka lasoo galo oo kursigana dhiganayso, saasay noqonaysaa horta. Ma salaadaa ku culaysay oo suuqa ma salaadaa ka cuslaatay bay ka dhigan tahay? Waxaa kuu fiican marka adoo taagnida heli kara, haddaad doonto fadhigaba ka daa, taagnida intaad ku tukato, taagnidaba ishaarada maad ka wadi, taagnidaaba ka fadli badane. Haddaad xataa taagnidu salaada ku tuko, Qur-aanka ku akhriso, kolka haddana kursiga dhigo, dib ugu soo fadhiisa haddaadan dhabarka ka xanuunsanayso, halkaa ishaarada ka bixi. Laakiin taagnidii aad maanta suuqa socotay istaagiba maayo oo kursi baan ku tukatay, taagnida waad karaysa, waan ku aragnay, waa kaad socotay iminka saacadda. Waa ina masaladaana loo fiirsado. Macnaa ma aha inaan yacni diidanahay dadku inay takliiftu mashaqe, laakiin waan ku aragnay inaad suuqa socoto, haddana waad qasaysaa keligeen. Hadda ruuxa waxba looma sheegin, ogaada, waxba maynaan u sheegin. Okay, kursi xaggaa lagu soo arkay? Xagagaasumaa ruux wuxuu arkay ruux kursi iskaga tukanayo buu arkay. Waa taqliid, waa masale taqliid uu soo arkay. Wabi xadaanii can Maalikin can Rabiicata bni Cabdiraxmaan ana Cabdallahi bni Cumar kaana idaa jaa almasjida, markuu tukado yimaado oo wasalla waqad salla naasu, dadku ay tukadaan, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray salaaddu hadday dhaafto oo salaadda laga hor tukado, bisalaatilmaktuubati buu ku bilaabi jiray. Walam yusalli, ma tukanin, qablaha shay-an. Horta faralkuu iska qaadi jiray. Haddii salaada laga hor tukado, masaajidka markaad soo gasho kolkaaba faralka iska rid, raatibada ka dambaysa haddaad doonto. Wabi xadaanii buu ka yiri xadiidkan ka wariyey can Maalik can Naafic Cabdillahi bni Cumar mara calaa rajulin buu soo maray wahuwa yusallii, fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda rajulu, rajulkiibaa kalaaman ruuxii isagoo hadda salaada ku jiru haddana salaantii ruuxa ka celiyey. Farajaca ilayhi Cabdullahi bni Cumar baa ku soo noqday ninkii. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu isaga, waa ruuxa markaad aragto inuu qaldan yahay waa inaad ku soo noqoto. Idaa sullima calaa axadikum, markii la salaamo, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, falaa yatakalam, salaada dhexdeeda ku hadlin, walyushir biyadihi, salaamta inuu gediyo hadduu dooni gacanta unsaa ha yidhaah, laakiin isagoo salaaddii ku jiraan wacalaykum asalaam odhan, taa iska ilaali buu ka dhigan tahay. Salaadda way kaa buri. Khitaab aad salaadda yani ku khitaabtantay, yani wacalayhi salaam ma odhan karaysid. Wacalaykum asalaam haddaad tira, khitaab aan ka Ilahi iyo rasuulka ahayn, salaadda uu kaa burinaya. Saa daraaddeed iska ilaali buu ku yidhi. Wabi xadaanii can Maalika can Naafic Cabdillahi bni Cumar kaana waxaa yaquulu kii ku qowla: man nasiya salaatan, salaad ninka ilaaba, falam yadkurha, aan xasuusanin, salaadii oo dhan baadan xasuusanin, waqtigiibaa kaa tegay, ilaa wahuwa maca alimaam, salaadii maalan duhurka yaad ilowday, adigoo salaaddii casarka imaamkii kula jira umaad inaad duhurkii ilowday xasuusatay, ilaa wal xaal buu xasuustay huwa isagu maca alimaam. Fa idaa sallama alimaamu, imaamku markuu yani salaamo naqsado, salaada casarka maalan ka baxo, waa miihaalamaan inoo qaaday, falyusalli salaata, salaaddii ha soo celiyo, ha iska qadeeyo, allatii nasiya, tii ilaabay, uma liyusalli, ha tukado horta, falyusalli, ha tukado, allatii nasiya, kolkuu salaada kale ka baxo, uma liyusalli haddana bacdamaa bacdaha, inta ka dambaysana tii uu ilaabay, falyusalli, ha tukado, allatii tii nasiya uu ilaabay ha iska tukado, yani allatii yani nasiya biitifaaqin, tii uu ilaabay, uma liyusalli bacdaha, yani ha tukada haddana, ha soo celiyo, uma liyusalli, ha tukado, bacdaha alukhraa allatii sallahaa maca alimaami. Oo kolkaa xadiidka waxaad moodaa tan kolkuu imaamkii tii uu kolka dambe inuu qadaynayo oo sii ka tagtay haddana inuu tii ka tagtay inuu kolkuu salaada ka baxo ama salaadan tii ka tagtay inuu tukanayo, tii ka tagtay haddana tii uu soo celinayo, inuu tii soo celinayo yaa la moodaa, inuu tii tan intuu tan tukado, kolkuu tan ka baxo oo tii horta muxuu horreysiin buu ka dhigay tii uu ilaabay, tii kalena xagga dambe ha mariyo bitartiib. Laakiin taasi waxba waajib maaha, waxba taasi waajib maaha. Tan uu yani iminka waqtigeedii ku jiro markuu tan waqtigeediibu ku jiray, kolkuu tukado tii dambana ha qadeeyo, waxaa laga soo celiyo, soo celi maayo. Wabi xadaanii can Maalikin can Yaxya bni Saciid Can Maxamed bn Yaxya bn Xabaan can camihi Waasic bin Xabaan annahu qaal: kuntu usalli wa Cabdullahi bni Cumar mustanidun uu tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ilaa jidaari alqiblati. Falamaa qadaytu, markaan salaatii, insaraftu, markaan salaaddii ka baxay, insaraftu waan ka baxay buui salaaddii. Falamaa qadaytu, markaan ka baxay buui, insaraftu salaatii, insaraftu ilayhi min qabali, waxaan kaga baxay oon ka jeedsaday, min qabali shiqiyi laysar, xagga bidixdaan ka jeedsaday. Markuu imaamku iminka salaadda ka baxo ama inagu aynu ka baxno, bidixduu marka ka soo jeedsaday ama midigii bidix. Qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu uhi: maa manacaka an tansarif, inaad ka jeedsato maxaa kuu diiday, can yamiinika? Qaala wuxuu uhi: faqultu, waxaan ra'aytuka fansaraftu ilayka. Kolkaan anigu salaadda waan ku arkay, kolkaad ka baxay yaan adigii ku arkay, ixtiraaman laka baan fansaraftu ilayka, xaggan uga soo noqday oo xagga bidixdaada iga jiray. Qaala Cabdullahi wuxuu uhi: fa innaka adigu qad asabta, waad asiibtay. Ina qaa'ilan yaquulu, wuxuu iska yidhaahaa nin hadlay, insarif, ka noqo, can yamiinika, fa idaa kunta tusallii, haddaad kolkaa tukanayso, fansarif xaytu shita, dhinacaad doonta ka leexo oo xaggan ama bidixda ka jeedso ama midigta, in shita can yamiinika wa in shita can yasaarika, dhinacaad doonta u leexo, laakiin bidixdu, yani bidixdii mamnuuc ma aha. Bi xadaanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abihi can rajulin min almuhaajiriina lam yara bihi ba'san, yacnaa ninka wuxuu ka wariyey lam yara muuna u ra'yeeni bihi isaga ba'san, yacnaa uuna ka dhigin nin dhibaato wada, yacnaa aan nin xun ahayn bay ka dhigan tahay. Annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Cabdallahi bni Camr bn Caas: a usallii fii cadani libil, geela xeradiisa ama sabadiisa ma ku tukada? Qaala Cabdullahi baa wuxuu yihi: laa, ha ku tukanin, walaakin salli fii muraaxi lghanam, adhiga xeradiisa ku tuko. Macnaha cilladu waxaa weeye waa labada shay waa isku mid, mid walba adcaamtii midna way kugu didi baa layidhi, midna kugu didi mayso. Intaan baa farqigu yahay. Geelu haddaad ku dhex tukato inta badan waa kugu didi, saasay ka dhigan tahay, wax kaa celini ma jiro. Laakiin arigu hadduu kugu dido laftiisa wax weyn ku yeeli maayo. Saasaa labada cilmi saasaa laga dhigay. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariy can Ibni Shihaab can Saciid bin Musayib annahu qaala, wuxuu yihi: maa salaatun salaad ma su'aal buu weydiiyey, maa salaatun salaad waa tee salaadaasoo, waa su'aal buu dalabadii weydiiyey, salaadaasoo yejlisu uu fadhiisanayo ama yujlasu la fadhiisan fii kulli rakcatin minha, ragcad walba atixiyaad loo samayn karo, salaad ragcad walba atixiyaad loo samayn karo bal sheega, salaad ragcad walba atixiyaad noqon karta bal sheega buu yidhi. Kolkayna ka jawaabin haddana muxuu yidhi? Uma qaala Saciidun, isagun baa ka jawaabay: hiya almaqribu weeye, maqribka weeye, idaa faatatka minhaa rakcatun, ragcad weliba kolkay kaa tagto. Wakadalika sunnatu salaati kulluhaa, dhammaan salaadda way wada noqon kartaa sidaa. Oo maqribka say ku noqon kartaa? Maalan ragcad baa maqribka ku dhaaftay, hadda waa salaadaadii weeye ogow, ragcad baa ku dhaaftay maqribka, ragcaddii labaad yaad imaamkii ku soo xidhatay, ragcaddaa soo atixiyaadsan maysid imaamka maciisa, waa farci. Haddana ragcadda kolkuu salaaddii ha ka baxo imaamku, salaad adigu ragcadda u fadhiisay, haddana ragcadda dambe, taas hadda waa tii hore weeye ogow, haddana ragcadda dambe ee uu kaga salaadda kaga bixi yaad la tukatay, haddana taana uu fadhiisan sooma, adiguna taadii baad u kici u dambaysay, taana maxay noqon? Waa fadhiisanaysa. Macnuhu saas uga jeedaa. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة